Isagoo madaxweynaha ogeysiinaya, isagoo kii howlaha guud ogeysiinaya, isagoo mastaafiris galabta 5 o'clock ayaa lasoo saaray. Immigrationkii baa loo diray. Waa lasoo qaaday. Waxaa la hala geeyo
madaarka.
Madaarka. Diyaaradda waa u booking garaynay. Concern saa shaqada Ha kaga baxdo oo dembigana loo hayaa dee.
halaga kaga baxdo.
Dabadeed waa lasoo qaaday, shantii bay ku qoran yihiin. Mar alaa markii la ogaadaa isla dowladda isku khilaaftay oo la yidhi annaga bal yaa cidda mastaafirin karta, hala mastaafiri, waa kuwanay. Isla dowladdii madaxda ahayd ee sarsare. Bal waa kana cidda mastaafirinaysa, dee ha u timaado. Wixii baa fashilmay. Dowladda dhexdeeda waa isku qabsatay. Madaxweynuhu wuxuu ku raacay inaan la mastaafirin.
Inaan la mastaafurin.
Inaan la mastaafirin.
Wasiirka arrimaha gudaha amarkiisba ka hor yimi.
Uu ku horiyey. Markii hore wax lagu wada socday garamada waa kan warqadaba qoray leen. Wixiisii waxba kama jiraan baa laga dhigay. Waa guulaysteen inamadii. Mar haddii Xumba Weyne meesha ku jiro, mar haddii robootadii laga doonayo dhisaankii aan meesha oolin, mar haddii dowlad tiraahda veto Aanay jirin, mar haddii MBHHT dhisaanka dhisi lahayd oo iyada laftigeedu aan oran jooji waxaan ku geli mayne, oo funderkeedii aanay la hadal.
aanay jirin. Saddexdii waxbaa isku xidhan.
Saddexdii baa isku
kii daraasadda sameeyey, kii kontraaga loo dhiibay ee wadada ee NBH NBHH iyo qofkii bixinaya dhaqaalaha oo ah Dubay.
kii NBHH, oo dhaqaalaha. Oo Dubay ah, kii uu airportka ku baxsanayey ilaa ha lasoo qabto, ha yimaado, waxaas oo dhan baan haynaa. High Courtkii Aadan Xaaji Cali baa warqad qore odhanaysa: "Mudanaa madaxweyne, kiiska wuu adkaaday, question mark baa saaran iyo xiriir toos ah oo uu la leeyahay shirkadaha ajaanibka ee yaryar caantiinka ah."
Yacni waxaad leedahay Aadan Xaaji Cali baa la leeyahay qolada.
Of course. Muxuu leeyahin waaye, muxuu siduu warqaddaa u qoraa? Haw, wuu u qori karaa Aadan Xaaji Cali warqaddaa uu leeyahay wuu nagu adkaaday. Maxaa adkaaday? Ambassadorkoodii baa u yimi, Liibaan, wasiir Liibaan oo wasiir ku-xigeen ahaa. Wuxuu ku yiri: "Shirkaddan waa shirkad maxalli ah, maaha shirkad dowlad ka socota." MBH ka hadlaya.
MBH buu ka hadlaya.
Dee anaga dowlad nagala hadlinaya, horta waa maxkamadiina keliya mataqaana. FD wuxuu oranayaa wiiga dambaan soo diraynaa lacagtii. Waa in anigu dee funderkii noqdaa oo ninkii wax manage garaynayay.
Markaa shantii milyan midhidi muu siin?
$1 ma hayno. Meesha markay galaan shaqa lama bilaabi karayo, sababtoo design ma hayno.
Kulanti habboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada waraysi aynu daha kaga qaadayno xogo ku saabsan biriishka ama biriishada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa oo dhowaan mid ka midii uu dumay, islamarkaasna uu abuuray hadalhayn badan. Waddadaasi Berbera Corridor qaabkii loo dhisay, arrimaha ku gadaaman ee la xidhiidha biriishadaasi iyo arrimo musuq maasuq. Sidoo kale waxaynu isweydiin doonaa, aad ogaan doontaan inta waraysigani uu socdo, xidhiidhka ka dhexeeya mashruucii fashilmay ee Xumba Weyne iyo waddadan Berbera Corridor, shirkadda isku xidhaysa arrimahaasi. Sidoo kale waxaynu ogaan doonaa xogo ku saabsan in muwaadiniin reer Somaliland xilligan mashruucaasi uu kaga maqan yahay lacago ku dhow 2 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale waxaynu ogaan doonaa in mashruucaasi intii uu socday laysla galay maxkamado iyo xataa in dad ajaaniba oo mashruucaasi ka shaqaynayay laga saaray waddanka. Sidoo kale waxaynu ogaan doonaa mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsanaa oo ku log lahaa mashruucan oo qaarba dhinacay la safnaayeen. Waxaa kaloo aynu ogaan doonaa bal mas-uuliyadda xukuumaddii xilligaasi jirtay iyo doorkii ay ku lahayd. Waxaa kaloo aynu ogaan doonaa maxkamadda sare ee Somaliland iyo meelaha ay ka soo gashay mashruuca inta uu socdo. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ku magac dheer Obama waxa uu wakiil ka ahaa shirkad markii hore la siiyey dhismaha biriishadaasi ama si subcontract-ga lagu sii siiyey, markii dambena muddo sanad gudaheeda lagaga qaaday. Sidoo kalena waxay maxkamad isla galeen mas-uuliyiinta dhismaha waddadaasi ku lugta lahaa. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawow Galaydh TV, waanu kaaga mahad celinaynaa in aad waraysigana siiso. Bal ugu horeyn xog kasta halkeeda ayaynu ugu tegaynaa, balse bal marka hore mashruucan Berbera Corridor iyo xogta guud ee ah siduu kusoo bilaabmay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Galaydh Media iyo adiga tiimkaaga waa islaami. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mashruucan Haddaan historygeeda ka warramo, runtii waa mashruuc ballaaran. Mashruucani waa mashruuc bilaabmay hadalhayntiisu 2003-dii ilaa 2005-tii. Mashruuc la doonayey sidee baa loo gaadhaa Ethiopia, dadka populationka 100-ka milyan qof ee ku nool, sidee bay u quudaysaa dekedda Berbera ayuu salka ku hayay. Ethiopiana bilowday iyadoo donorska kala hadlaysa alternative Jabuuti inay hesho. 2003, 2005 buu hadalkeedu bilaabmay. DP World iyo Imaaraadka oo iyaguna interest gareynayay sidii ay u gaari lahaayeen qarankaa dhan ee Ethiopiaanka iyo populationka faraha badan baa iyaguna ka mid ahaa hadalhayntaas. Marka horta mashruucaasi waqtigaasu bilaabmay. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in dhaqaalaha, mataqaanaa, koboc. It's not only Somalia lama eegin, Somaliland lama eegin, laakiin waxaa la eegayay Ethiopia ku jira isna sidee dhaqaalaha loo kobciyaa waddanka iyo populationka loo gaadhaa ayay Imaaraadkuna interest garaynayeen. Ethiopiankuna waxay interest garaynayaan dekedda iyo sidii alternative Djibouti ay u heli lahaayeen. Markaa hadal haysku 2003, 2005 ayuu bilaabmay. Halkaa waxaa ka bilaabmay in dhaqaale kobcis dhaqaale inuu meesha kasoo bixi karayo. Kobca dhaqaalaha si loo gaadho oo dekedaas Berbera looga shaqeeyo, waa in waddo la helaa. Waddadu saasay iyaduna usoo gashay. DP Worldna saasay dekedii usoo gashay. Marka waa laba mashruuc oo wada socda: DP World inay degto wadada Berbera Port, dhisto, hagaajiso, la wareegto, iyo inuu wadadaa isku xidhaysa, mataqaanaa, Berbera ilaa iyo Ethiopia iyadana ay qeyb ka tahay isla mashruucaas. Waa hindisuu waqtigaasu saa u bilaabay siduu imikaba u socdo mashruucan tareelka ee tareenka ah aynu hadalhayn ile tareen baa la sameynaya ayuu isna waqtigaas saas u bilaabmay. Waxaa dabadeed bilaabmay 2016kii DP World la wareegtay Berbera. Waa hindisihii koowaad. Isna waxaa ku attach garay, isna ku xidhan in waddadii iyadana la dhiso. Waddadii baa dabadeed waddadina saasay kusoo gashay. Waddadu biriiji leedahay oo 250 kilomitr. Markay saas tahay, consultant baa 2016kii la siiyey. Feasibility studygii baa la sameynaya. Feasibility studygaa la sameynayaa waxaa qaatay consultant la yidhaha Concern.
Concern.
Concern. 2015 aakhirkiisii, 2016 oo dhan buu waday, 2017 oo dhan buu waday, 2018 buu soo bandhigay isna. Concern waa Xunba Weyne. Kambaniga la oran jiray gacanta ku hayn jiray mashruucii fashilmay, ah.
mashruucii fashilmay Xunba Weyne Ayaa kana la siiyey feasibility studyga ama qorshaha hore.
ayaa kan la siiyey oo ka mas-uul ah, Hore ha ee dee waddada maamulaya ku dhismayso.
Waxaana
fund garaynaya waa Abu Dhabi Funding, waa Imaaraadka, waa Abu Dhabi Funding oo qolada charity ah baa fund garaynaysana. Marka funderkii waxa way Abu Dhabi Funding. Iyadaa waxay dooratay in ay u dhiibto Concern, oo dabeed Concern baa isna halkaa kasoo galay. $4 milyan baa la siiyey.
4 milyan baa feasibility studyga lagu siiyey Ama daraasadda hore ee Haye.
Feasibility lagu siiyey. Daraasada hore lagu siiyey. 4-taa milyan waxa waa inuu ku soo saaraa daraasadda asalka ahayd ee dhismaha biriijyada iyo dhismaha wadada iyo dee intaas oo waxay ugu yeedhaan topographical survey, waa in la helaa, waa in la helaa soil test reportkii, waa in la helaa designkii, waa in la helaa environment impact waxay yidhaahdaan oo deegaanka saameynta ku leeyahay, waa in traffic flow projectionka way sameeyaa, saameynta uu ku yeelanayo trafficada. Reportada noocaas oo dhan waa inuu kusoo dhameeyaa, uu soo saaray iyo designka wada socda. Waa 40 milyan buu ku qaatay.
Nashqadii wadada iyo nashqadii bulshada iyo
naqshadii wadada iyo wixii oo dhan, haa. Marka waxaynu xasuusanahay 2018kii buu soo dhigay ninkaasi projectkaas, feasibility studygaas. Waa nin waa project, waa company runtii aan magaciisa ku fiicnayn Somaliland saad la socoto. Xunba Weyne dee dowladdii Siilaanyo ayuu waqtigeedii uu fashilmay. Dabeed isagu wuxuu kusoo beegmay imika markan uu daraasad, laakiin waqtigaasa la siiyey, laakiin waa daraasadda waqtigu dhiibayo dowladdii Muuse Biixi buu kusoo beegmay.
Ayuu kusoo beegmay.
18ka ahayd. Aad buu waddanka uga kacsan yahay Concern. Dowladdii Muuse waa diidan tahay. Reportadii markuu soo dhigay, tal wada tashi ka dhex dhacay dowladda madaxdeedii iyo wasaaradda khuseysaba, waa la diiday. Wax macquulay noqon weyday waxa uu soo sameeyey. Injineer waaweyn oo ragga ugu waaweyn waddanka oo laba nina intaan anigu afkooda ka qaadayba Waa lagala tashaday, madaxweyne waa kala tashaday. Labaduba waxay u sheegeen reportadani inaanay sax ahayn, feasibility inaanay sax ahayn, waxaan in hawada sare laga qaaday, wax uu hoos ka sameeyey haba yaraatee aanay jirin. Mararka qaarkoodna feasibility studyga waxaa lagu xamanaya inay tahay meelo kaloo adduunyada ah oo laga soo googooyo, laisku qaaqaaday si uu lacagta ugu qaato.
Inaanu Somaliland imanbo Aanu shaqadiisa toos u qaban.
Inaanu Somaliland baahan. Ayaa lagu xamanaya. Labada injineer waaweyn labadaba waa ka diideen. Wasaaraddu waxaa jira in uu ay khuseysay, dee rag baa jooga injineer waaweyn, iyaguna waa diideen, sababtoo ah muu keenin oo muu tusin soil test report, muu tusin topographic survey report, muu tusin in reportadaa la doonayo oo dhan waa laga waayay. Waxay taasi keentay in Concern ninkii haystay Muuse waddanka ka kaxeeyo, madaxweyne Muuse ka mamnuucaba inuu soo galo. Waa la mastaafuriyey.
Waa la mastaafiyey.
Gebigiisiiba.
Waa intaan waddadu bilaabin.
Waanta waxba may bilaabin, 2018 baan ka hadlaynaa. Oo markuu reportka isku day ninkaa waxaa isagoo loo aanaynayo wixii hore dhacay, isagoo loo aanaynayo tan imika laftigeeda taala. Madaxweyne Muuse wuxuu ku dhiiraday inuu ninkaa waddanka saaro. Wasiim baa la dhahdaa.
Maxaa la yahaa?
Wasiim.
Museum.
Wasiim, ha.
Asalkiisuna waayo?
Asalkiisu waxaan filaya inuu yahay Lubnaani.
Lubnaan.
Yeah. 2019kii baa la yimi projectkii, waa tii dee la advertisay. Waxaynu arki jirnay suuradaha noocaasa aynu aad u arki jirnay, lix highway, ummadoo dhan waa isu soo taagtay, saddex dhinacana iyo saddex dhinacana suurada layna tusay. Projectkii waa lasoo dhameeyey, waa la dhisay, waa bilaabay 2019. Waxaa la siiyey shirkaddii dhisi lahayd. MBHH baa leedahay. Waa Nile Bino Haram something oo iyadu markaa ka dhistay airportkana dhistay.
Airportka Berbera.
Airportka Berbera ayaa mashruucii iyadana la siiyey. Halkaa waxaa qaatay.
Iyana waa Imaaraati.
Iyadana waa Imaaraati. Abu Dhabi Funding waxay siisay mashruucii Concern oo ah 2016kii la siiyey, 15kii oo ah feasibility study iyo feasibility study, ha.
Oo ah kormeerkii iyo
Waxaa laga doonaya designka, waxaa laga doonaya supervisionka, waxaa laga doonaya implementationka, inuu intaaba Concern ama Xunba Weyne aynu sidii dadku u fahmaan kambanigaas uu qaato, ku ilaaliyo shirkaddaa la keeni doonta MBHS, inay ku ilaaliso wadada mataqaana iyo dhisitaankeeda. He is the boss, Wasiim iyo companygiisas. Ninka wadada ilaalinaya waa isaga, ninka designka keena waa isaga, ninka wax walba laga doonaya waa isaga. Qoladana way dhisaysaa, amarkay ka qaadanaysaa un MBHH.
NBHH.
Si aynu si qurux badan ugu fahno. Ninkii waddanka waa laga saaray 2018kii baa laga saaray. Imaaraadkii Abu Dhabi Funding, madaxweyne waxay ku diiday kambanigiisii inuu jooga bay yidhahdeen, waa inuu jooga kambanigiisu, isagu kaa maqnaan karaa laakiin kambanigiisu uu joogaya, sababtoo 4 million ayuu qaatay. Waxaa dalkii xukumaya oo ka shaqaynaya oo ilaalinaya nin la mastaafuriyey, shirkadiisii baa waxaagii, wadadaadii, bridgadaadii gacanta ku haysa.
Ood cadaawad su muujiseen.
Oo cadaawad sumuujisan, waddankaan soo geli karay. Wuxuu soo dirsaday saddex ay isku family yihiin oo Lubnaaniyiin ah oo structure engineers oo ayaa uga mas-uula oo u fadhiya Hargeysa. Shirkaddii Concern isaga ka amar qaata, waa ina yaro 23 jira, oday ay xidid yihiin oo ayna kala qabaan, isku family yihiin. Wax noocaas u soo diray ninkii Wasiim ee waddanka laga mamnuucay. Halkaas waxaan ka fahmaynaa Abu Dhabi Funding waxa ay samaysay, iyadaa lacagta bixinaysa, iyadaa feasibility labadii kambaniba iyadaa magacaabatay. Wax allaale waxa Somaliland ay shuqul ku leedahay haba yaraatee Ma jirto.
Ma jirto.
Awood aad ku leedahay haba yaraatee mashruucaas ma jirtees. Saddex iyagaa ismaamulanaya, waa iyagaa isoo qaatay MBHH, Abu Dhabi Funding. Inamada ka shaqeeya inan ka mid ah wuxuu samaystay MBHH soo qortay, Concern isagaa soo qortay. Madaxweynihii dalka ka saaray, ninkii u madaxaana uu ka diiday, wuxuu yidhi kanaa joogaya. Horta markaaba waxaad fahmaysaa mashruucaasi inaanu ahayn mashruuc faa'iido qaranka iyo dalkaba u keenaya. Iminka soo qaad tusaale 200 waxaa fund garaysay kambaniga la yidhaahdo David, waxa la yidhahdo qolada Ingiriiska ayaa fund garaysay. Feasibility study taa laftigeeda waxaa u sameeyey Concern, Xunba Weynaa u sameeyey. Dee Ingiriisku sida uu u dhaqmaayo iyo Abu Dhabi Funding sida u dhaqmaysa waa kala jaad. Waa inuu doortaan oo la sameeyaa feasibility study ciddii samayn lahayd.
DFID cid dusha inagagamay keenin may oran kambanigaa idin shaqaynaya. Halkaasaa la isugu yimi, waa lasoo dalbaday, intaasoo kambani baa soo dalbaday. Waxaa helay East African iyo Uganda iyo meelo ka yimaadeen, qolo East Africa ah ayaa feasibility study 200 Helay oo Somaliland ay goobjoog u ahayd, arkaysay sida loo kala qaadanayo.
helay.
Qoladii la siiyey feasibility studyga waa inay dee eegtaa waxa koosgareeyey in qolo cusub la doorto. Waxa ay diideen feasibility studygii uu sameeyey Concern.
Ee Xunba Weyne hor
Xunba Weyne sameeyey ee 200 sameeyey diideen. Simple way ka guureen wixii, waxay dhahaan mid baanu samaysanaa. DFID bay lahaadeen, DFID baa soo saartayba oo feasibility study cusub.
Qola dambe la siiyey.
qolo Cusub la siiyey watan qoladan Afrikaanka. Labada project say u kala jaad yihiin baan doonaya inaan ku sheego. Halka Abu Dhabi Funding iyo Imaaraadku mashruucii 500,000 ahaa ee ay ugu baaqeen ee Abu Dhabi Funding ay fangaranaysay, group yar oo isxushay oo iswada socdaa, ismaamushay oo isu shaqaalaysiiyey, kambani helow qabo, adna Concern qabo, ana lacagta baan ku bixinaya, Somaliland idinka furahan idin dhiibana. Mashruuc halku ka qalloocday.
Waa halkaa.
Oo halkaa Somaliland waa soo degeen, MPHH oo cusub baa soo degtay. Concern baa iyaduna soo degtay oo awal bay iyadu joogtay.
Oo laakiin mulkiilaheedu maqan yahay.
Mulkiilaheedu maqan yahay oo cadaawad Somaliland u qabo oon marnaba ka talinayn wadadaa iyo bridge iyo mashruucaas inuu fulaba, laana madaxweyne bay dheesayaan. Waana nin wasiir dee Xunba Weyne shaqo badan ka qabtay. Waa nin isagu Xunba Weyne keenay marka horeba mashruuca, markii dambena isagu ku noqday. Waxaan imika inagu niraahno hebel baa cunay, hebel waa iska wax soke, laakiin Somaliland 10 millionka ama 20 million ama 50 million ma noqotee, waxay wax ay iyagu isa siinayaan. Wax adiga kaa soo gaaraya waxaa laga yaabaa inuu dee shaqsiyaad tirsanayso wax siisiyaan, laakiin wax inaga iyo Somaliland lagula xisaabtami karayo la oran karo mashruucaas idinku idin soo galo 10 million baad idhiibna xaggaad maraysan ma dhacdo taas. The same thing baa halkan ka socda. Iyagaa isu dhiibaya, iyagaa isa siinaya. Waxa aad ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Waxaa lacag soo gashay iminka la leeyahay waa lagu sameeyey, walaa Dahabshiil Bank baan la soo dhigin, walaa Bank Somaliland baa la soo dhigin. Meelaha iyagu leeyihiin baa la dhigtaa, iyagana kala qaada, iyagana isu bixiya, isu dhiibdhiiba. MPH baa timi. MPH mashruucii waxaa la yidhi inagu Somaliland waa sugaysaa. Waxaa la doonayaa dee in laga faa'iidaysto mashruucaada ballaaran, 500,000 wadadaa lixda haadeed maraysaa la advertisay. Somaliland inay qayb ka noqoto oo shirkadoodu qayb ka noqdaan baa la naadiyey. MPH madaxdeedii baa timi.
Yani shirkaddii mashruuca wadada dhismaha qaadatay ayaa timi.
Ayaa timi.
Dabeetana waxay xayeysiisay qandaraasyo cusub oo subcontract meedhana oo shirkadaha localka
qandaraasyo cusub, subcontracts ah, oo shirkadaha loo qaybinayo. Berberuu fadhiistay ninkaasi maamuley. Waa Falastiini. Falastiinigaasi waxa uu dowladda wax ka weydiinaya ma jirto. Qofku doonana isagaa qaadanaya, qofku doonana shirkadu doonana isagaa eraya, shirkadu doonana isagaa qaadanaya. Wax kala tirayo uu eegaya aan ahayn yaa maamuli kara oo isagu at the back of his mind waxa ku jirta mashruuc kastoo aad bixinayso cid capacity u loo iyadu fangaraynaysa dooro.
Lacagteeda iska sii bixinaysa.
Lacagta sii bixinaysa. Waa mashruuc aan anigu u qabo inuu balaangaraysnaan dadka lagu khiyaamayo, sida aad maqli jirteen mashaariic badan oo kala jaajaa dadka lagu khiyaamayo, sababtoo ah lacagba lagu siin maayo, waxaad ku shaqaysaba lagu siin maayo, adaa lagu eegaya. Two, ninkaasi shirkadu qaatay, waxay goosteen in ay 10 10 kilomitir waddada Somaliland shirkadeeda siiyaan, laakiin ciddii ka baxaysa awoodi karta.
Ee lacagta iska sii bixin karta.
Lacagta sii bixin karta. MPH waxay og tahay drone saxa inaanay meesha oolin, reporto saxa inaanay oolin, design saxa inaanay oolin. Ila waa kan wuxuu haystaa ninkan Concern Xunba Weyne.
Concern, Xunba Weyne, ha.
Wuxuu dhiibay ma jiro fiicano qurux badanaa waxaa hawada laga 4 milyan uu qaatay.
4 milyanna u qaatay.
Xukuumaddeena way og tahay waqtigaa jirtay in designada noocaasi ama wasaarada khusaysaa inaanay jirin. Marka waa inuu xoog iyo karti iyo afmiishaarnimo uu ku galaa hawsha lagu riixaa. MPH may qaadan sida kambanigii Chineska 200 qaatay u diiday, yiri waxaan ku shaqayn maayo. Qoladii fundiskaanta ku noqday uu yiri waxaan kaa doonaynaa feasibility study cusub. Mu oran. Wuxuu noqday waxaan uu ninkan ula yimi inuu meel baa laga soo wada maamulaya oo rag baa waxbay ku wada socdaan.
Saddexdii nin, kii lacagta bixinayay, kii concernka ahaa iyo MBH, waxbay ku wada socdaan, iyagu nidaam baa ka wada dhexeeya. Laakiin tan hore aan nidaam kala dhexan waa tay tiri feasibility study waa qaldantay 200. Waxaan doonaynaa feasibility cusub. Funderka Ingiriiska bay ku leeyihin, isna waa bixiyey. Ninkani intaa midna ma hayo lagu soconayo, waana ogyahay inay meesha wax ka qaldan yihiin. Tayasiir baa leedahay, waa MBHH, waa nin afmishaara, waa nin loogu talagalay, waa nin Xumba Weyne soo xushay. Xumba Weyne waanu soo xushay. Xumba Weyne ninka wasiim la yidhahdaa waa nin Soomaalida reer Somaliland aad u dhex galay Xumba Weyne mashruuca dhexdiisa markuu ku jiray iminkana oo Beelaha iyo kala qaybin jiro.
Oo beelaha iyo dadka.
Waa ninka dee soo saaray daantaasa biyo loo diidaya, daantana biyo loo diidaya, waa ninka waxaa soo dhexgeliyay.
Fikirkaasi isigu ka yimi.
Isagoo ka yimi, isagoo lahaa. Dowladdii waqtigaa jirtay oo wasiirada laftooda khilaafaadku uu ku yimi. Nin buu soo xulay, ninkaasi waa Tayasiir, MBH baa kula socota, tiimkiisii saddex afar nin baa halkan kala socda. Dabeed hala push gareeyaa la yidhi mashruucan sida sii tubay aanan dib ugu noqon feasible, maadaama dowlad ina haysata oo le waxaan cancel aanay jirin.
Aanay jirin, haye.
Waa inaan hawshii galaa, waa inaan culays ka saarnaa cid kastoo aynu wax siinay yaa kasoo bixi karaya aynu nahna. 10 10 kilomitr bay ku balaqaynaysiimeen. Anagu markaa saan usoo galay haddaan kuu sheego, engineer aan saaxiibnahay oo Ethiopian.
Intaanad soo gelin waynu tegi doonaa. Doorka dowladdu muxuu ahaa? Doorka dowladda Somaliland.
Doorka Dowladda iminka halkan aynu taagannahay markaan saa kugu wado waynu geli doonaa. Wax allaale waxay ku leedahay aan ahayn ha la soo dhaweeyo haba yaraatee.
Ma jirto. Ma jirto. Laakiin xagga dambe ka soo geli doontaa.
Xagga dambe kasoo geli doontaa.
Okay, waaya, haddaba adiga saad soo gasho.
Anigu markaa waxaan kusoo galay nin aanu saaxiib nahay oo Xabashi oo engineer oo ragga ugu waaweyn architect science-ka ah ayaa de projectka ilaa Ethiopianka meel walba waa la xiiseynaya oo dee iyaguba qayb bay ka yihiin oo mataqaana. Dowladda waa kusoo influence garaysay projectka dee doonta oo aynu qayb ka noqono. Wuxuu yidhi shirkad baa inoo hayaa, shirkaddaa waa shirkad Chinese oo CCC la yidhahdo, magac weyn leh, meesha adaa dee ka xildhibaanaa noogiya qoladii. Waayahay, kaalayaan ku yidhi. Waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Berberuuni kana fadhiyaa.
Ku fadhiya.
Berbera.
Berbera, haye.
MBH.
Waa ninkii Falastiiniga ahaa.
Ninkii Falastiiniga ahaa.
NBH.
MBHH shirkaddii CCC waxay u sharaxday qaab dhismeedka u shaqaynayso, profilekoodii bay dhiibeen. Halkaasuu ka caashiqay shirkaddii oo yidhi, "Waryaala, idinka waxaan idin siinayaa waxaan Somalilandriska aanan siinayn." Xaggaan idinku imaadaa Mansuur.
Mansuur Hargeysa.
Mansuur Hargeysa noogu yimi.
Haye.
Wuxuu yidhi bridge jira, buundooyin baa jira, 16 buundo iyo shan bridge baan idin siinayaa. Taas 16 buundo iyo shan bridge Ayaan idin siinayaa.
16? iyo ayaan idin siinaya. Haye.
Anigaa MBH haddaan ahay, anigaa samaynayo legally, anigaa ka mas-uul ah. Laakiin cid kale oo aamini maayo, idinkaa iga hoos shaqaynaya. Laakiin waxaan idinka doonayaa inaad la shaqaysaan, waxaan doonayaa inaad designkii la samaysaan, waxaan doonayaa inaad BOQ la soo samaysaan. 2 bilood baan Mansuur ku hayay saddex ka mid ah Oo injineeradii ah.
Oo injineeradii ah.
Halkan waxaa kaaga caddaanaysaa wax balaanay haystaan haba yaraatee, ila marka dambaan ogaanaynaa.
Oo nashqad diyaarsaneyd.
Naqshadii wax ilaa wax hayaanba.
Aanay jirin.
BOQ gaa noo miyaa, BOQ baan la sameynay, BOQ baan la sameynay. Bridge kasta waxaa ku baxaya datay hayay dhan bay kusoo wareejiyeen qoladii. Markaan kusoo wareejinay ay dee 2 bilood la darsaayey, waxaa gelaya, waxaa ka baxaya, BOQ dhammaystiran ba waxay u sameeyeen dhammaan shantii bridge iyo 16kii buundo oo aada u heersanaa oo dee adduunyada la jaan qaadaya, xitaa ay wax walba u sameeyeen. Markaan u tagnay aan ku celinay 2 bilood dabadeed, iyadoo 3D la sameeyey, wax walba loo sameeyey, tafaasiisheedii wax walba gelaya, waxay ku qiimeeyeen $27 milyan.
$27 milyan.
Iyo inay ku sameynayaan 12 bilood. 12 bilood.
Waa shirkaddaad wakiilka ka ahayd.
Shirkadda wakiilka ah. Datii buu urursaday, informationkii buu qaatay. Waxaan 2-3 casho dabadeed ugu soo noqday buu yiri. 2-3 casho dabadeed waxaan ku week baan kusoo noqon dee raggu 2 bilood bay joogeen. Waxaana dhigayeen one week dabadeed baan kusoo noqonnaa. Week bay kusoo noqdeen. Wuxuu yidhi mayahow, wixiiba half buu ku dhuftay, $9 million
Ayuu yidhi.
ayaa lagu samaynayaa buu yidhi. Abu Dhabi Fund way diiday 9 million wax ka badan. Datii buu haystaa. Waxbuu waxaanu ahayn buu helay. So Then now wuxuu doonayaa siduu doono inuu dhigo wixii.
Waxaan ahaa.
$9 million ayaan afar bridge adeeg iyo 16 mid bay ka reebeen, kan galbeedka ka reebeen ayaan ku samaynanaa. Bridgedan lagu sheegaya ee imika aynu isleenahay waxa weyn baa lan tiray, qaar baa $600,000 ah.
Qaar baa $800,000 ah. Ka ugu badan, I think, million dollars iyo 250 wax noocaas inuu marka ay toodii dee aanu la eegno. Two, waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi anigaa MBH qabanaya shaqada oo halka subcontract uu nooga soo baxanaya. Shaqada anigaa qabanaya. Idinku waad caawinaysaan. Adeeg, idinku just job description siinaya waa support, inaad support garaysaan, annagaad naga mid tihiin. Horta annagu sidaan ku galay waa kaa. Two, Chineskii buu diiday markii labaad. Wuxuu yidhi Abu Dhabi dowladdii Imaaraadku waxay diiday Chinese inuu soo qalo shaqadan gebigeeda.
Haye, shirkadana wadataan waa Chinese.
Politi- political reason, political reasons darteed. Taasaa ka bax, laakiin shaqaalahan shaqaynaya aynu ka qaadano oo ra'yada Magacan ka guuro.
Magaca ka guura.
Shaqaalaha u shaqaynaya waa Ethiopian, shaqaalaha u shaqaynaya ma Chinese, waa Hindi, waa shaqaale rag wada qualified oo wada engineer waaweyn ah, oo wada structural engineer operation ku takhasusay. Raggaas aynu la gallo heshiis. Adeeg. Laakiin legally anigaa lai ogolyahay haddaan ahay MPH inaan shaqadan qabto. Wuu guuray markuu information o dhan naga helay. Waxaan ku tashanay inaan tiisoo raacno. Waanu sidii kula galno. Annagu qoladan ka wakiilka ahaa waxay ka mid ahayd MBHH, iyagay la deganaayeen. Carburuq iyo airportkan kala tegnay. Waa 50 qof baanu shaqaalaysanay, 54 people. And as soon as aan contract saxeexnay 2019 bishii saddexaad baan filayaa.
Ayaad saxeexdeen.
Ee aanu kala saxeexnay. Oo dee shaqada inta culus isagu leeyahay, bridge dhisitaankeedu dhan isagaa leh. Annagoo shaqadaanu leenahay waxa weye number one cleanka, inaanu siteka clean garayno, inaanu siteka xidhno, inaanu barbending wax lahahdo u samayno oo aan u soo iibino wax alaale wixii alaab gelaysa oo dhan, oo birihii oo dhan ah, inaan waxa dewatering yidhahdana aanu qodno waxaan oo dhan oo biyo aan biyahan meelaha ay digayaan gelayaan tiirarku in biyaha laga soo nuugo.
Gunta laga soo
Laga soo qaado. Wixii ka maqnaa weli maanu geline kii ma taqaannaa conceptka uu samayn waayey. Laakiin shaqaduna se waa shaqo iska ah uun dowladdii hoose si kale hadda dhigto oo wax alaale wixii ku xiran, laakiin concrete-kii iyo wixii dhan isagu dhigaayo. Concrete-kii wixii oo dhan.
Idinkana shaqo hoosaadka.
Shaqo hoosaadka oo dhan.
Ayuu idin siiyey.
10 casho dibad kusoo gala buu yidhi, waa in lagu soo xareeyaa.
Marka intaa ku saxeexdeen mashruuca intaa ku qaaday?
5 milyan.
5 milyan.
Ah, isna ilaa 6 milyan buu qaatay.
Sidee 6 milyan?
11, 2 milyan, laakiin iyagu iyaga qalinka soo hayo, marka dambe way kororsan doonaan oo waxay doonaan baxay kasla goonaan, laakiin anagu wuxuuna maqashinaya waa 9 million, waa 10 million dhow dhow. 5 milyan, 5 milyan dhow dhow baynu Ayaynu kala qaadanana.
Ayaynu kala qaadanana.
Waa shaqo dabadeed aad qoladii Chineska ahayd dee waaweynaa markiiba ay yidhahdeen meesha waxbaa ka siiya. Number one, dee $10 million is nothing markaad dhinac ka eegto. Anagu bridgedan samayna maaha bridgeda noocan ah. Designkan hayaa maaha designkii fiicna. Iyaga laftigooda waxay markiiba qireen, wasaaraddii oo designkooda diiday, madaxweynihii dalka haysto lagala taliyey designkan inaan design fiican oo kuba eriyey ninka wasiir isagoo u aanaynay mashruucii hore. Annaga isla markiiba qoladii Chineska ay aragtay design haysan the best design lagu geli karaa hawshan. Wixii oo dhan baa jirtaba maalin waxbaa soo baxaya. Soomaalidii dhinacii kale shirkadii waa waddada iyagu, waddadii iyagu waa way shaqeeyeen, way bilaabeen, waa toddoba toban toban kilomitr buu siiyey.
Shirkadii.
Shirkadii. Dabadeed qolo waliba dhaqsada waa la push garaynayaa. Waa 2019, waa June, waa February, waa March, waa meelaha 70 kilomitr wax ka dhow dhow baa la qalay waddadii, which aan adduunyada ka dhicin in mar la wada qalo, dee in la sameeya, in kale la sameeya, in la sameeya, in la sameeya. Waa tida arkaysiina waddadii oo dham ay ma taqaannaa ay waalatay, meesha ay waalatay. Waxaa wuxuu uga gaadhsiinayaa yaan lagu fahmayn oo ha lagu arko inaad wax samaynayso. Dhisaan fiican u dhiibaya haba yaraatee ma jirto. Halkan saddex inaan conseil wuxuunba weyn halkan u fadhiya oo droneski intaa kan waa qalad, kan waa qalad. Qoladii bridgada ugu muhiimsanayd waa kan xaraystay geestida Carburuq iyo meesha la yidhahdo guryuhu siinaya, shaahooda, cuntadooda, gawaadhida shan gaadhay karaysanaya. Waxaas oo dhan anagaa isu qabno, anaa funder noqday dabadeedna. Aniga iska wakiilka ahaa ayaa waxaa noqday ila waa keeno 500 oo 15% baan isna waa kaga baxay. FD wuxuu oranayaa wiiga dambaan soo diraynaa lacagtii. Waa inaan anigu dee funderkii noqdaa oo ninkii wax manage garaynayay.
Markaa shantii milyan midhidi muu siin?
$1 ma hayno.
Meesha markay galaan shaqa lama bilaabi karayo, sababtoo design ma hayno sax oo dee loo dhiibo. Sanadna way saxeexeen, 12 bilood. Design dhab ah oo yaalla meesha ma jiro oo oran design ku socda. Waa kow. Wuxuu kaloo la doonayaa oo isaga laga doonayaa in uu waddada ka leexiyo 16-ka buundo iyo afarta bridgeba. One bridge baa waddada laga leexiyey. 16-ka buundo waxaa la doonayaa, waxaad sugaysaa in waddada laga leexiyo. Waa kow. Lix iyo afarta bridge, saddex bridge kalena waxaa la doonaya in waddada laga leexiyo. Waddadana sida Soomaalida la iska leexin maayo, waa laami laami u eg samaysaa, waxaa bartaa loo leexiya. Intaas baa loo fadhiyaa oo laga sugayaa. Bisha dambaan sameynaya, bisha dambaan sameynaya, soo haya. Three, culayska soo galay waxa weeye soil test investigation report ma hayo. Reportadii markii horeba laga waayey ma hayaan.
Ha, laga waayey.
Qoladana waa injineero waaweyn, way dhex fadhiyaan imanka. Wuxuu dalmacaya uu talageliyay inuu yidhaha: "Maxamedow, dee hawsha ila gal, designka ila hagaaji, ila hagaaji soil investigation reportkii." Ila lama qaban karo, shaqa lama bilaabi kare. Qoladana waxay kusoo talagaleen inay dee hawsha bilaabaan, annaguna materialkaan usoo iibino, 15% uu lacagta sii bixiyo. Wixii waxba kama jiraan. Waxay noqotay designkii shop drawings wax la yidhaahdo oo ah taawen. Shop drawingska designkaaga weynaa baa laga soo guuriyaa, laakiin designkaaga weynaa haddaanu jirinba soo mushkilad maa. Injineeradii buu keenay designkay hayeen ee Xumba Weyne uu soo sameeyey. Isla maalintii horeysaba 50 qalad wax ka badan bay kusoo saarayaan. Waxaas soo clarification kusoo sameeya oo clarification bay kusoo sameynayaan. Waxaa lala hadlayaa nin Lubnaan jooga ayaa telefoon lagula hadlayaa. Waxaase yidhahdeen maxaa Meeshaba arag.
Waan meeshaba iman oo aan arag.
Yani waxaad in ogaataa iminka problemadii baynu gelaynaa. Waxaan isla qaadanay mar haddii Xumba Weyne meesha ku jiro, mar haddii reportadii laga doonayo dhisaankii aan meesha oolin, mar haddii dowlad tiraahdo veto aanay jirin, mar haddii MPHHT designka dhisi lahayd oo iyada laftigeedu aan oran jooji waxaan ku geli mayne oo funderkeedii aanay la hadal.
aanay jirin, Saddexdii waxbaa isku xidhan.
Saddexdii baa isku
Kii daraasadda sameeyey, kii kontraaga loo dhiibay ee wadada ee NBH NBHH iyo qofkii bixinaya dhaqaalaha oo ah Dubay.
Kii NBHH, Oo dhaqaalaha. Oo Dubay ah. Oo dee dowladda Imaaraadku wayna siisay, waa shuyuukh, waa dowlad, laakiin MPH waxay siistay Abu Dhabi Fund. Abu Dhabi Fund nin Xamdi la yidhaha ku jira oo waxanba isku samaystay, isku xidhay. Xamaadiye Maxamed wax la yidhahdo mooyaane, oo kana qortay, kana qortay, kana qortay. Madaxweynaha markuu yiri kan waan ka saaraya shirkadiisina, veto ka saari maysa, isagu kaa maqnaanaya, laakiin shirkaddu way joogaysaa. So the whole project waa saddex afar nin. Tony nin la yidhaahdo Lubnaani ah, Waziim oo ah Lubnaaniga oo concern ah, MPHH oo kan Falastiin. Kan Falastiin waa shaqaale caadi oo la isticmaalayo, full stop isaga, laakiin ah nin ku dhiiran inuu ku jiiro oo siduu doono ku jiro, siduu doono. Dabadeed iminka dabad mar haddii intaas ka faham, shacabku inay fahamaan waxaynu wadnaaba waa problem, waa problem after problem, problem after problem, which meelo badan geli doonaan, ka sheekeyn doonaan. Ka problemada dhegeysanayna iminka, laakiin ogaana in qaranka iyo dalku dhacan yahay. Wixii loogu talagalay aan si loo doonaya inaanay marna u soconayn waa inaynu fahnaa. Qaladku halku yaalan yaanaynu ka saarin, laakiin aynu isa saaraa qaladku halku ka yimiba. Kan kule waxbaan ku siiyey haddeena orana furahan ku siinaya dabadayga taagan, which aan qarankan iyo dalkan faa'iido u lahayn. Oo Xunba Weyn inta tusaale waan Jarmalku waddooyinka weyna siiyaa, adiga arkay. Waa hay'adda Jarmalka ah ee lacagta bixisa.
GIZ.
GIZ. Siday ula xisaabtanto adiga arkay shirkadaha Soomaaliyada ee siiso waa talaya xaaqa oo laaba ku celiya. Halkan ma jirto, sababta Abu Dhabi Funding ninka jooga isagaa samaystay labadan company, Wasiim isagaa mashruuca soo helo doonaya inuu ka faa'iidaysto. Marka problem after problem. Marka anaga Shirkaddii markaan sii wadnaa wakiilka waxay gashay problem weyn oo ah design aan haynin.
Bartiina sii wada hadaba taari.
Waxay gashay 16-kii buundo oo aan wadadii laga leexin. Waxay gashay soil investigation report oo aan lahaynin.
Sahmintii ciidda.
Saamintii ciidda oon lahaynin oo aanad qodi karin dhulka intaad qodaysa aad eegeyso. Waxaas oo dhan baa problem. Carabkii Tayasiir anigu ii yimi, wuxuu leeyahay: "Niyow, ila shaqeeya, problem baa haysta." Problemkay haystaana waa concern, waa Xunba Weyn. Ma doonaya Abu Dhabi Fund inaan ku noqdo. Abu Dhabi Fund way la socotaa.
Saas daraaddeed aynu wadno
Saas daraaddeed aynu hagaajino, xoolay weydii, laakiin raggan aan igala hadalo aan ka faa'iidaystay.
Haye, markaa khubaradii kula socotay buu doonayaa in hawsha la wado.
Ayuu doonaya. Engineerintii structure-ka. Engineerintii waxaanu shaqeeya, engineerinta mishaaradooda ana bixiya. Imagine, waxaan u keenay nin designka sameeyaba 7,500 bishii naga qaata. Waxaan keenay toddoba engineer iyo laba foreman, waa sagaal. Ma haysto isagu, MPH ma haysato one single structural engineer oo ka shaqeeya bridgeda ma haysto. One qof ka shaqeeya habay waddada ku takhaluso, wada foreman iyo dib u wada keenaa. Concernna waa dee Lubnaaniintiiba halkan u fadhiya. Isagu shirkad ahaan bridgeyadan uu ku magacaabay inuu se qof kama haysto. Wuxuu doonayaa inuu shirkan isticmaalo. Raggani legally bridgeyana dhisaan maaha iyagu. Concern cidda ay approve garaysaa ayaa bridge dhis karaya. Concern waxay approve garaystay MPHH. Marka anagu wax kastoo aanu sameynay MPH baa loo dhiibaya.
Magaci iyagaa leh.
Magaci iyagaa leh. MPH yadaa warqadda ku qoranayso geysanaysa xaggan. Cid iyada qualified oo raggan ka xariifsan oo haysataa haba yaraatee Mana doonayaan inay employ gareeyaan oo shaqaalaysiiyaan.
Ma jiro.
Mushkiladaasaa soo baxday. Waxaan u shaqaalaysiinay shaqaale dheeraada, engineering dheeraadaan keennay, designka ku takhasusaba la sameeya. Designkii bay sameynayaan. Soil investigation waa Wixii hore loo sameeyay 40 milyan lagu qaatay ayaa la doonaya in la sameeyo.
Waa wixii hore loo samayn lahaa.
Xitaa waxaan u yeedhay markaan arkay meeshu inay qalad weyn ku dhacday, anaa odayeyn bilaabay. Waxay noqotay inaan baahi doono Faarax Xuseen oo marka horeba ka taliyey engineer Cabdikariin, engineer Cabdikariin la yidhahdo, isna lamida ninka la yidhahdo Faarax Xuseen, oo waa laba nin oo isku standard ahoo dee Cabdikariin wuxuu ka soo baxay Maraykanka.
Waa reer Burco
Warag oo labada nin keliya structure engineer qualified waqtigoodii. Structure markaan ka hadlayo waa bridges. Oo labadaba marka horeba kala taliyey ninka madaxweynaha oo yiri warxani maaha drone-ka saaxa. Ayaa xitaa aan soo inaan shirkaddan kala soo qayb galo kale inamadii soo dhex fadhiistay. One day maalintuu la shaqeeyey dib ugu soo noqon maayo yiri markaan arkay siday u shaqeynayaan Carabtan. Inaan yaroo 23 jiro wasiimkeena kula murmaya design uu isagu sameeyo inay ahayd inuu sameeyo kula murmaya injineeradii uu leeyahay kansan maakan hadda waa kuwa isagu lahaa. Halkaa wax ka soo baxay 12 bilood ayaan anigu iyo dee wakiilada qoladaas, laakiin shaqo kalaa soo baxay. Soil investigation reportku waxa uu qaadanaya 4-5 bilood in dhulkii la qado, company lasoo kiraysto. Soil investigation report waa kan. Oh sorry, ma soo qaadan dhulkan leeg. Soil investigation report Ayaa laga sameeyey.
Ayaad ka samaysay.
Inta la qodayo $10,000 ka badan ku baxday, 5-6 months la qodaayo, la hagaajinayo. Deeg. Waa tuu isagu samayn lahaa. Soil investigation report waa in qoladan la samaysaa oo dabeed isaga u dhiibtaa. Isagii ma sixi karayo, ma qaldi karayo. Concern buu tegaya. Concern in mashruuc dhaqaaqa ma ogolo. Waxaa halkan waxbaa ka qaldan, kan waxbaa ka qaldan, kan waxbaa la soo celinaya.
Xalna ma hayso.
Xalla ma hayso. Waxaanu maraynaa bishii sideedaad, bishii toddobaad, one bridge keliya anagu markaa laga shaqayn karaya, qolada ku shaqayn kartaa one bridge keliya oo ah Dacarburuq. Oo droneskiisina dhinaca kalena droneski baa la hayaa oo iyadana ay wadayaan oo shop drawingska waxay yidhahdaan baa lagala shaqeyn. Shop drawingska waa mashruuc dhan oo $500,000 ku baxay. BOQ ga anaga noguma jirto, laakiin goonaa idiin siinayaa buu leeyahay tan. Wax walba af mishaarnimo.
Haye, lacagna ilaa bishaa toddobaad kama haysa.
Waxaa waxaan ka haynaa toddoba BOQ-ga 500 tiiba inamadii la sameynayaan, injineeradii la sameynayaan. Nin engineer oo specialist ku ah oo uga keenay mataqaanaa Ukraine ayaa nala jooga. Kiibaa designka oo dhan la sameynaya. Maalin baa la soo celinaya, maalin baa ashkato. Annaga concern toos uma wada xidhiidhno, laakiin anagu kan baan u dhiibnaa, qoladan kan bay u dhiibaysaa. Iyo horta mashruucu problemkaasaa socda. Qoladii Soomaaliyeed baan kula barbar waday ayadana ee kale ee shanta ama lixdaba ahayd. Waxoodii way soo taagtay bishii toddobaad ama bishii sideedaad, bishii toddobaad ama bishii sideedaad markay ahayd, maya, bishii lixaad, bishii toddobaad waa laga wada fadhiisay shaqadii.
Yaa laga wada fadhiisay?
Soomaalida oo dhan.
Haye, Soomaalida gebigeedii.
Gebigeedba shantii baa laga fadhiisay. Way ku shaqaysteen, 70 kilomitir bay qodeen, lacag may siinin.
Marka waa shirkadihii ay toban tobanka kilomitir siiyeen.
Waa shirkadii toban kilomitir siiyeen, ah. Halkaa waxaa way wada kaceen. Xoolay ku wada yeesheen. Xoolay buu wada dafiray. Halkaana mushkilad kalaa ka socota. Wuxuu yidhi waxbaba garan maayaan, waa in la joojiyaa. Consultantkii baa oranaya kan xunba weyne oo ninkan ku brush gareynaya. Ninkan MPHS dhibaatada haysta xunba weyne ma difaaci karayo.
Ah, waayo Dubay buu ku xidhan yahay, Abu Dhabi Fund buu ku xidhan yahay.
Dee Waa kana Abu Dhabi inuu fadhiyaa. Wuu taragaraynaya dadaalkiisa, ha iska xumaaday isaga laftigiisu oo corruption oo ah loogu talagalo Soomaalida inuu jiiro oo wuxuu burburiyo oo lacag aanu bixin.
Isagoo halkaas ku hadlay, laakiin concern wuu arkayaa qaladaad ku jira. Waa la wada finish. Wuxuudina waxa la yidhahda, waxaa ma doonaysa 30,000 ma doonaysaa? Waa nin 100,000 ku lahaa. Ho, haddii kale ordubi kasoo ashkatood. Halkaasa iyagana dhibaato kale.
Qofkiina Dubay mana garanaya.
Mana garanaya, mana tagayo. Heshiis baa jira oo dadka hoosta uu ka seexayo, haddaynu isqabno Abu Dhabi isla tegayna. Hadda waa si foojira uga seexay. Dadka Soomaaliyeed ee meesha joogay, dee dad waaweyn oo shirkado waaweyn oo fahmay markiiba, oo sida for example in Cali haysto kale, Ilaahu naxariiste, wuu iska diiday, waa jiraa, war naga taqaado, waxaa ku arkay afmishan mataqaanaa. Way jiraan dee rag noocaasa oo diiday, laakiin dee shirkada doonaya 10-kaa kilomitir inay ka faa'ideen wada minus bay ku wada galeen. Xalaal wax ka faa'ideen haba yaraatee ma jirto. Waddada dhisaankeeda muu qurux badnaana, waa tan dee toddobada qalan. Dowladdii waxay isleedahay yaa kaa dhameeya un. Ashkatadu waa gaadhaysaa. Annaga waxaan maraynaa bishii waxaan Dacarburuq, waxaan bilownay Dacarburuq, way bilaabeen injineeradii, dhisaankii baa loo dhameeyey, waddadana uu ka leexiyey. Waa bishii 10aad, bishii 11aad. Qoditaankii baa la bilaabay, tio la qodayo oo dhisaankii u approve gareeyey buu mar labaad haddana yidhi Xumba Weyne waan cancel gareeyo, waan bedelayaa dhisaanka gebigiisaba. Shirkadda waxay iibsatay 700, 800,000 alaab ah oo ay saddex bridge ugu yaraan ama laba bridge ugu yaraan, birahooda dhan way haystaan, Omar bay ka qaateen.
Waa shirkadiinni?
Waa shirkaddan, haa. Bal sidee baad isu cunsiisaa bridge keliya 4 biloodna waa ku hadhay, bridge keliya ahaa ee dhisi lahaayeen ee dhisaankuna oo dhammaa waddadiina laga leexiyey oo bartanka lagaga jiro oo la yidhahdo dhisaankaaga waa la bedelay, mar labaad baan bedelaynaa, annaga kasoo fiirsanay, jooji waxan, wixiina ay ku gogo'ayeen ku dhisan dareemaysa. Way bedeleen. Mar kasta qoladan injineeradu waraaqay qoreen, 126 warqadood bay u qoreen oo ay ku dhil oo ay ku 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 mataqaana ku dhaliilayaan sida uu Xumba Weyne u shaqeynayo. 126 warqadood waxaa ku jira, waa wada warqado.
Wada file.
Waxaa ku jira waa wada warqadihii loo qorayo. Waxaa ku jira waa wada warqadihii loo qorayo, mid walba calaamadada akhrida aad yaabayso wax lagula hadlayo.
Haye, waxaan oo dhan waa faylaad.
Waa file. Adeeg. Kan waa ku soo wadaa, kan waa imka waxaan ku wadaa correspondence, waraaqahan u qori jiray. Yani dadkan waa ajnabi, waa gaalo, waa rag professional, wax kasta waa qoraya. Iska hadal maaha. Isagu mid kale kasoo jawaabi maayo. Mid kale warqad keliya kama soo jawaabayo.
kama soo jawaabi.
Afku doonayaa inuu kugula hadlo uu mataqaanaa ila waa nin is og in mashruuc uu yahay mashruuc bilaa waraaqa, bilaa design, bilaa methods, mataqaanaa soil investigation report, nothing ah. Marka wuxuu doonaya inamadan inuu ku shaqeeyo, waxay doonayaan buu u sameeyo. Dee waxa dhacday waa ka mashruucii waa ka daadqaaday wixiiba.
Wixiiba daad baa
ila rabo baa yimi. Heshi xitaa inan baa ku dhintay. Soo galay oo sidii ku dabaalo hogagii la qoday. Waa ka $1 is oran maayaan kambanigani. Shan gaari bay kiraysteen, excavator $15,000 per month.
Ay
xabadii tahay 45 Oo nin Briir la yidhaahdo jooga Berberaay ka kiraysteen oo cagaf cagaf oo everyday keena lacagta leh ayaa isna halkan jira.
Waa cagaf cagaf.
Cuntadoodii, dhisaankoodii, wuxuuda, mushaaradooda $1 ay ka bixiya. Waa bishii 10aad baynu maraynaa.
Waxaba adaa sii bixiya.
Waxaba anaa bixiya. $1.
Marka xaggaad ka keentaa?
Waxoolaan leeyahay, waxoolaan aan soo amaado, Dahabshiil leeyahay, ninka la yidhaahdo Oomaare. Tiri dee boqolaal baa lacagtii mataqaanaa. Ya ilo waxa kuu soo socda 5 milyan.
Haye, 5 milyan bad ayaad leedahay waa kuu soo
5 milyan baa kuu soo socdee. Maadaa kama fikirayo lacag la'aan baa ku dhacaysa. Kana fikiri maysa carab baa ku dhacaysa oo ilaa xadkaa ku dhac, laakiin maalin maalin sax baad fahmaysaa. Waxaa dhacday sidii bay dee soil investigation report kaanu sameyn, design kaanu sameyn, dhibaatadaas faraha badan annagaa ku hadhnay wax Soomaaliya, laakiin anagu de iyagaanu ka mid nahay labadaa airport baan.
Soomaalidii kale oo dhan waa la finishay.
Way finisheen.
Lacagiina ku wada leeyihin intooda.
Mar dambaa ninka Xamaada usoo dhoofay oo mataqaanaa waan kuu soo wadaa, isna uu kasoo geli doonaa.
Haye haye
Halkaa waxaa bilaabmay ninkii la oran jiray ninkan MPH, waa nin la fahmaya, arkayna qaladka meesha ku jira. Concern nin baa ka shaqeeya, guddoomiye u ah
Oo markii ninkii dhoofay meeshiisa Qaybtan uu guddoomiye.
Maya, qaybtan buu guddoomiye Waa nin Syrian ah. Maxamed baa la yidhaha Yaxya. Waa nin xunba weyna joogay. Waa ninkan xumihiisa dhan waa nin yaqaana. Ninkii wuu mataqaanaa damiirkiisi dadnimaa siin waayey meeshan waxa ka socda. Dabeed aniga iyo MPH ninkii haystay oo Yasiir la yidhaahdo iyo Maxamed Yaxya Shiray, war waxaan sidee baynu galaa? Annagana dulmigayga waa la arkaya, labadubna waa arkaya. Wasiin waxaanu meesha ka sameynayna waa la arkaya. Inamadan jooga meesha siday waddada u khaldayaan iyo sida ay dhisaanka u khaldayaan iyo sida ay u kibrayaan iyo sida ay ula dhaqmayaan shirkadaha, waxba waa la arkaya. Waa wax la doonayo in la burburinka waddooyinka ay gawaaridu ku aqlibaan, in idhaahno daroolkaa xuniyo ma xume, waddada iyada iska ruxmaysa, waa fuqi doontaa maalin dhowna. Ka gaarsiiye waa ciiday, ka gaarsiiye baa lagu wadaa. Dee waxaan war nimayow Concern maxaynu ka yeelaa? Guddoomiyahooda baa nala socda. Guddoomiye isagoo hadal kalo shirkad kuna keenay, war saddexdan aynu meesha ku kibreen, dhaqan xumo badanna magaalada waa la joogaan, waa nin xoogaale. Dhaqan xumo fara badanna magaalada waa la joogaan. Dowlad miyaan ahayn aan laga ashkatoon karin? Ma labaa dowladdii? War shirkay waxaan ku niri, maxaynu ku qaban karnaa? Maxaa dowladda lagaga ashkateyn karaa? Ilaa Abu Dhabi Fund baa wixii wadatay. Waxay noqotay kiis ay galeen oo shirkaddan ay ka galeen oo inamadan injineerintan ajnabiga ay ka galeen oo iyagoo shaqo ku jira ay shaqadii ka aaseen oo ay qaar dharbaaxeen oo ay sigaar ku baktiyeen oo sheeko noocaasa Ay bahdileen.
ay bahdileen.
Inaanu kiiskii soo forward garayno si raggan waddanka looga saaro. Saddexdii ku wada soconaa.
Aniga Maxaa kii Concern haystay?
Macallin Concern haystay oo Maxamed Yaxya la yidhaahdo. Aniga markaa waxay moodayaan dee waxaa in layga soo dhawaanayaa xukuumaddii la leeyahay, warda xukuumaddaadii waxaan wax loo dul qaadan kara maaha, shaqayna maysa, adna waa adigan dulman. Dulmankanaad dulman tahay inaan ninka ku sabiyo waa xunba weyne. Halkiiba waxay noqotay inaan Maxamed kaanu nimaadno anaga wada socona.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha gudaha. Wixii baan u sheegnay, si fiican buu yaalay, waana dhegeystay. Waxa uu yidhi kiis soo dhigatay CID ha baadho. Raggii CID baa loo gudbiyey. CID dembi bay ku heshay, dembi ballaaran yaa ayay ku hesho ah in la xidho ayay ku heshay. CID dembigii baadhay ayaa waxay ku
Marka dembiga waxaa ka mid ah arrimo dhaqan xumo.
Arrin dhaqan xumaa, bahdilaad baa ku jirta, dagaal baa ku jira, threat to kill baa ku jira. Dabadeed CID dii warqad waxay soo qortay rabadaha in la xidho, kiis meesha ku jiro. Waxaasoo ribooda soo sameeyeen. Waxay ka soo sameeyeen waa saddex nin ya oo warbixin baadhiseed ayay ka soo saareen booliiskii. Ay leeyihin raggaasi dambiilayaal qaran weeye, waa in sharcigu mar haddii CID dembi waa in la xidhaa. Madaxweynuhu, wasiirkii go'aan buu gaaray, uu leeyahay waa in waddanka aynu ka saarnaa, waxba yaanaynu xidhinay.
Mastaafurina.
Haa, mastaafurina.
Concern iyo shaqaalaheedii oo dhan.
iyo Shaqaalaheediiba oo Maxamed Yaxya aan ku jiro dee raggii dambiga geysto magacyadoodii kuwana. Wuxuu qoray warqadan, waxaan filayaa waxaan maraynaa iminka bishii saddexaad baanu maraynaa 2020. Kontaraaga qoladan inuu dhammaado, waxa walba dhammeeyaan, waxa u hadhay 3 bilood gebigoodaba. 3 months inay ku dhammeeyaan ayaa la doonayaa shaqadii. 16 buundo diyaar maaha, dhisaankooda iyo dhaafashkooda midna diyaar maaha, afar saddex bershan diyaar maaha. Waxaa wasiir daakhiligu isagoo madaxweynaha ogeysiinaya, isagoo kii howlaha guud ogeysiinaya, isagoo mastaafiris galabta 5 o'clock ayaa lasoo saaray. Immigrationkii waa loo diray, waa lasoo qaaday. Waxaa la hala geeyo
madaarka.
Madaarka. Diyaaradda waa u bukin garaynay. Concern saa shaqada Ha kaga baxdo oo dembigana loo hayaa dee.
halaga kaga baxdo.
Dabadeed waa lasoo qaaday, shantii bay ku qoran yihiin. Mar alaa markii la ogaadaa isla dowladda isku khilaaftay oo la yidhi annaga bal yaa cidda mastaafirin karta, hala mastaafiriyo, waa kuwanay. Isla dowladdii madaxda ahayd ee sarsare, bal waa kana cidda mastaafirinaysa dee ha u timaado. Wixii baa fashilmay. Dowladda dhexdeeda waa isku qabsatay. Madaxweynuhu wuxuu ku raacay inaan la mastaafirin.
Inaan la mastaafurin.
Inaan la mastaafirin.
Wasiirka arrimaha gudaha amarkiisba ka hor yimi.
Uu ku horiyey. Markii hore wax lagu wada socday garamada waa kan warqadaba qoray leen. Wixiisii waxba kama jiraan baa laga dhigay.
Waa guulaysteen inamadii. Waxaan anigu fahmay uun de wasiiro iyagu laftigooda u haystay inay hawsha leeyihiin ayaa kasoo horjeestay. Wuxuuna dee madaxweyne dalku leeyahay, madaxweynaha waxaan ay wada hoos yimaadaan. Annaga waxay igu soo gaadhay uun hadal in raggaasi rag joogay ay noqdeen.
Marka amarkii wasiirka arrimaha gudaha socon waayey.
Waa socon waaye. Weji dee fashil ah ka soo baxay. Lama qiimayn oo haba fuli waaye, lama oran dee shirkaddan wax ashkateynaysa iyo ajnabigan wax ashkateynayeen, iyagoo injineerada waaweyn dalkiina ku casuman, kiiskooda ha la wado, dee maxkamadda dabada ha socoto. Mustaafirada lama oran, bartaa waa dulmi kale oo meesha ka soo baxay oo la dulmiyey injineeradii kale ee meesha eragelis haysteen ee laga mustaafurinaya. Raggaa ay dowladdu isku haysato ee waa la mustaafurinayaa iyo la mustaafurin waaye, la mustaafurin waaye ay xoogeysatay, waa kuwa iyagu warqaddaa noo soo qoraya.
Warqad kale idiin soo qoray.
Email bay ii soo dirayaan aniga, ayna leeyihiin raalli naga ahaada, apology siina, waxa dhacay dib nagu dhici maayo, waa baryota, ha naga saarina dalka, waanu idibsanaynaa, dib u samayn mayno waxa aanu maanta ku kacnay. Hadee innagana qaar inaga mid ah xiiqsan oo mas-uuliyiina oo ka dhigay rag muqadas oo balaaya ka dhacday. Hadee mashruuci waa ku nagaaday.
Marka dhinaca Maxamed Kaahin garanay, dhinaca kale yaa ku adkaa?
Waa madaxweynaha iyo wasiirka gaadiidka wada socda.
Haye, Cabdillahi Bakar.
Cabdillahi Bakar ah. Oo markaa isagu aaminsanaa inaanan mustaafurin iyo madaxweynuhu Cabdillahi Bakar ku raacay. Hadee waad fahantay. Madaxweynihii la qaatay. Yaan mustaafurin baa leeyahay. Shaqadooda ha wateen. Kiiska halkaa ku qoraneena wuxuu iska noqday wax iska caruur iska qaylinaysa dee. Waa bishii baan maraynaa, waqtigaan maraynaa waa bishii saddexaad. Hadee waa March 4thkeedii ayaynu maraynaa. Taasina halkaas waa rag guulaystay.
Haye, waa idinka guuleystay.
Waa naga guulaystay. Hawshii waa wadnaa, sidaanu wadnaa oo soconnaa. Waxaa dhacday dabadeed anigii markaa waxaan aniga iyo MBH ninka haysta iyo waxaanu aaminsannahay mashruucan inuu faashil yahay haddaan consent laga qaban, inaanu isdhiibine, aanu dee wixii aan wadi karraba aanu wadno. Laakiin iminka dee dubdhac badan baa nagu yimi. Annaga khasaare waa nagu socdaa.
Ilaa haddana lacag ma haysan.
Ku yimid $1 xataa al'aan aan hayna haba yaraatee ma jirto mashruuca ku saabsan. Bishii afraad na waan maraynaa. Waxaa dhacday afar, waxaa dhacday waa bishii saddexaad bil dabadeed waaba Cabdillaahi Abukar oo cararaya wasiirkii wala raggii waan mastaafurinaya.
Waa kuwii idinka diidanaa.
Kii diidanaa shalay. Maantana madaxweynuhuna waa nagula socdaa. Maxamed Kaahin warqadiisa waa in la helaa. Kiiska lagu mastaafurin karayaa raggan waa kiiska yaga, kiis kale u hayaan haba yaraatee ma jirto. Bishii afraad 29-keedii ayuu warqaddaa qoray Cabdillaahi Abukar oo ah mastaafuris. Saddexdii nina awalba anigu aan lahayn la mastaafurin. Sidiibaa mar labaad mastaafuriskii loogu talagalay in la mastaafuriyo. Madaxweynihii, wasiiradii, dowladdii waa isla qaatay in la mastaafuriyo. Dabeed waxaa dhacday dee raggani waa rag iyaga laftigoodu Abu Dhabi funding wadato, waa rag aan hawl yarayn. Waxaa go'aan lagu gaaray shirkaddan, warqad bay soo qoreen shirkaddan: mudane madaxweyne, haddii aad ka saarto waddanka iyo raggan, mashruucan dib u dhacaya. Mar hadduu dib u dhacayana ayaa ka mas-uula qarashaadkeedii. Waxay dad baa ula shaqeeya madaxtooyada jooga, shirkadda laftigeeda oo aan masab waaweyn hayaanba aanay jirin.
Ayaa shirkadda hoosta kala shaqeeya.
Ayaa Shirkadda iyo shirkadda maya Abu Dhabi fundingka xidhiidh toosa la leh oo aanay mas-uuliyiintan waaweyn aanay ogeynba oo oranaysaa ugu soo qoraysaa weaknesskiinu dhan fahmaya. Laanna markaanu xidhnay waxaanu sameynay waa dumar. Can you imagine raggaa aan maxkamadda geynayno sameynno dumar u hadlayaan oo CID da imanayaan oo qaylinayaan oo lagu caayayo. Adeeg.
Mar allaale meel ay ka soo galaan aad fahmayso in meesha wasiir dee sidii uu awalba u xeeri jiray ay u xeeran tahay oo dad u isticmaalaa meesha ay u joogaan. Mar labaad bay dhacday in Madaxweyne Muuse uu ka noqdo inuu mastaafriyo.
Haye, mar labaad bay socon weyday tii madaxweynuhu.
Mar labaad bay socon weyday tii madaxweynuhu.
Haye.
Halkaa waxaa ka soo baxday arrin ay yidhaahdaan, madaxweyne, waay aad horta consultantkan aad u ereysaaba, waxaa jira guddi xooggan oo danahiina Somaliland contractkii u horeeyey ee la kala saxeexday ku jirto, PIU la yidhahdo, waa Project Implementation Unit, oo contractkii u horeeyey la kala saxeexday bay ku jirta in interestka Somaliland ay guddidaas u ilaalinayso. Guddidaa markaasaa noogu horeysa waxaan meesha ku jiro dhan wax alaal waxay ka ogayaan habeen contractkaasaan ciidaba arkin baan anugu qabaa.
Ha, marka xukuumaddu mabay ogeyn guddiga.
Mabay ogeynba.
Haye.
Project implementation magacaabo madaxweyne, iyagaa danihiina ilaalinaya, iyagaa ka xoog weyn
Concern iyo
interestka Soomaaliya oo dhan iyagaa eegaya oo halkaa ka haya. Halkaasaa lagu hambiriyay British protection PIU da hala sameeyo.
Haye.
Marka aniga MBH baa isoo diraysaa.
Haye.
Carabka baa isoo diray, le waxaanu doonaynaa in aynu hoos u dhigno Xumba Weyne awoodihiisa si ay biyuhu sare usoo marto.
Haye.
PIU da yaa loo dhiibaya dabadeed. PIU da madaxweynaha markaa wuxuu codsaday in ninka Faarax la yidhahdo, Faarax ayuu codsaday.
Haye, waa Faarax, injineer Faarax.
Inuu Jiraa.
Haye.
Faarax Xuseen mar labaad buu diid, veto yiri.
Uu diiday.
Wuu geli maayo yiri.
Haye.
Isagoo waxaan oo dhan ka horeeyo arkaya qalaadka meesha ku jira oo shirkaddaa bilaa design waxaasoo dhan difaamay, mar labaad buu diiday oo yiri veto, hadaala waxaan hawshaa ka gelaya haba yaraatee ma jirto. Nin kalaanu helay oo isna engineer DP wada shaqeeyo, Dhudi la yidhaahdo ya.
Haye.
Oo aniga Cabdillaahi, marka aniga Cabdillaahi active oo shaqaynayna. Anagu marka waxaan doonaa dalka inaanu safe garayno. Waxaan iminka la hadalhayo ayaanu maxkamada ku jiraa.
Haye.
Annagoon xoolana naga soo gelin, xoolaha ay u gelayaan meesha. Ayaa waxaan ku daadaynaa in la sameeyo in de raggan Xumba Weyne in aynu ka qabanno, in laga badbaadiyo qarankan iyo dalkan macmalkan la macmalaya wax.
Haye. In laga badbaadiyo.
Project PIUD baa la magacaabay. PIUD Dhudi baa lagu qoray. Engineer Dhudi waa nin reer Maraykana oo DP World ka shaqeeya.
Haye.
Magaciisa waa halkaas ku soo baxay.
Haye.
Waa chairman, waa project manager. Madaxweynaha magacaabay, Muuse Bixi baa magacaabay.
Haye.
Awoodda ay leedahay PIUD waa taa. PIUD waa halka Ciise haysta imika. Interestka aynu doonaynay.
Ciise Xamari.
Ciise Xamari waa halku haysta imika.
Haye.
PIUdu hadday jiri lahayd waqtigaa lagu bilaabi lahaa, sidan may noqoteen.
Haye. Haye.
Laanna interestka Somaliland
iyo shirkadahan iyo danaha Somaliland iyo
xitaa lacagtan la bixinaya ee ay kala qaadanayaan iyagu dhexdooda imika si kala qaadanayaan, qayb buu ka yahay in loo soo diro, u saxeexo communityga ilaalintiisa, safetyga ilaalinteeda, projectyadan iyo reportan la doonaya ilaalintooda.
Doorkii Somaliland oo dhan qoladanaa matala lahayd.
Doorkii Somaliland Guddidanaa leh.
Haye.
Guddidan annagu markaa waxaan maraynaa bishii shanaad, bishii lixaad, as soon as uu marlabaad guulaystay Concern iyo Xumba Weyne, horta waxay eriyeen guddoomiyahoodii oo Maxamed Yaxya ah.
Oo ninkii idinla socday la dacweeyey.
oo ninkii nala socday ahaa.
Haye.
Annagii wayna eriyeen.
Idinkina way deeriyeen.
Wayna eriyeen.
Haye.
12 bilood markaa noo dhammaaday.
Haye.
Anigana wayna eriyeen.
Haye.
Waxay soo qoreen termination.
Haye.
Kii MBH haystayna wuxuu ku qasbanaa inuu iyaga raaco, daba socdo, ila meesha fashilan tahay.
Oo Niman guulaystay bay noqdeen.
Oo niman guulaystay noqdeen.
Haye.
Annaga markaa waxaan ku dacwoonaynaa ninkan baan ku guulaysanay. Markaa MBH waxay leedahay nin groupkan waa groupkeena safe garayn karaya, kuwana ka yareynaya awoodahan ballaaran ay leeyihiin.
Haye.
Wax kasta oo mandate ay leeyihiin waynu doonaynaa PIU-da imka haysata. Madaxweynihii PIU buu soo saaray, wasiirkii buu ka khaarajiyey, ka saaray. Waa bahasha waa inay wasiirka hoos timaadaa.
Haye.
Oo isla markaa wax badan og, wax badan fahansan, qaladkooduna fahmaya. Waa laga wareejiyey oo madaxweyne madaxtooyada la hoosgeeyey.
Haye. Guddidii.
Guddidiiba PIUD.
Haye.
Dhudi waa nin cilmi leh, waa nin caqli badan, waa nin wax fahmaya. Shirkii u horeeyo Abudabi la yeeshay.
Haye.
Zoom bay ku yeesheen, telefoon bay ku conference bay wada galeen, ayuu kursaan geliyey.
Isku casili.
Isku casilay markuu arkay.
Waa kulankii ugu horreeyey.
Waa kulankii u horeeyey wada hadlaanba.
Haye.
Ayuu arkay inankan Abudabi funding ka fadhiya meesha iyo Concern sida isugu xidhan yihiin, wasiim hadda u soo geliyo Zoomkii oo soo fadhiya iyo kuwa halkan ka jooga.
Haye.
Waa wixii arkay buu yiri, meesha waxba kuma yaalaan madaxweyne, anigu waan resign garaynaya, ka shaqayn maayo meesha. Qaladka oo dhan Waxaa laga wadaa dadka dabadiisa. Ninkaad eridaa wada iyo ninkaa lacagta bixinaya waa saaxiib, maxaa ku yaal meesha? Waa resign gareeyey. Waa markaa marka Ciise Xamare Ciise Xamare waxaa la magacaabay kan bishii la magacaabay waxa weeye waa bishii lixaad.
la magacaabay.
Ciise Xamare waxaa la magacaabay bishii sideedaad. Adeeg ayaa isaga la magacaabay. Anugu marka ma joogno bishii sideedaad.
Haye. Idinku waa kan.
Annaga waa kan termination.
Kan Xunba Weyne meesha idinka saaray.
Naga saaray. Xunba Weyne anagu markaa doodayadaba bilaabantay. De waxa naga yaal meesha $700,000 alaab ah. Kaamkooda baanu deganay. 12-kaa bilood ee dhaafay iyo weliba labadan bilood ee waa bishii sideedaad baan maraynaaye. Wax dollar ay bixiyeen haba yaraatee ma jirto.
Idinkaa isfangareynaya.
$50,000 per month mushahaaradooda. Toddoba engineer ninka diidaya mushahaaradooda waa ajnabi ah, waad garanaysa, waad dareemaysa. Ninka bixinaya 54 people, 20 baa ajnabi ah. Waa qayb waxaa ku jirta qaybtii maxaa la yidhahdaa dhalaaliska, waxaa ku jira Laxaamadii oo bahalan gradison bay laxaamadayaan wadayaabasa meesha shaqada ka socota halkaasay ku wada sawirayeen.
Laxaamadda.
Wax alaaliya wax haddii aad mataqaanaa ku tuso waxay samaynayaan ay sameeyeen oo halkaas sawirada ku yahay ima qolqolada laxaamadii waa waxa wuxuu daag.
Waa waxa.
Waa birihii. Waa kaamka Dacarbudhuq weeye qoladana joogtaa. Daag. Daag. Goonadu sawiran doontaa. Dabad waa inaan warba alaabta nagala wareega alaabtan.
Alaabtuu nagala wareega.
Alaabta nagala wareega. Wuu iska dhoofayba ninkii isagoo imika ninkii aad taqaanay maaha.
Waa nin guulaystay.
Waa nin maya, nin qoladan dee guulaystay. Ninkii kale ee aan wada soconay isna ka xumaa waxaana MP haystay ee anagu aan hoos imanaynay maaha ninkii aad taqaano, waa nin isagu lafigiisa u baqayo doonaya inuu iskala shaqaysto dee iyagii oo xaggana Abudaya funding kasoo garaaxay ka garbaashiso, xaggana concern u guursatay oo dadkiiba iriday dee. Dabeed waxa dhacday
Ninkii Ciise Xamari ee la yidhi danaha Somaliland ka shaqeeyay guddidiisii maxay markaa qabteen?
Waa cusub yahay. Problemkaygu waa taagay. Horta Ciise Xamare problemkaygan buu ku yimi. Guddidan gebigeeduba raggan aan xidxidhayo iyo raggan aan ishayno iyo ashkatadan iyo wasiiradan islaayey oo dee aanu sababnay gruubkaygani ayaa horta PIU-da lagu sheega ku dhashay.
Haye ha.
Waxqabadka ugu weyn ee aanu ka qabanay meeshaas waxa PIU baanu ku samaynay cadaadis iyo pressure. Markii hore dalkii qaranka laga qabanay aan ciidamo ogeyn. Iminka PIU is in charge. Iyaga ka in charge wixii qalad ka soo baxa hadda laga bilaabo iyaga ka mas-uul noqon doona interestka Somaliland oo iyaga eegi doona. Waxaa dhacday ashkatadeeda baa bilaabatay, alaabtan anaa lagala wareego. Wuu iska dhoofay ninkii Tayasiir dee aanu hoos imanaynay. Anagu ma hoos nimaadno concern xiriir toosa ma lihin, iyaguna may employ garayn. Sharciyad aan isku leenahay iyaguna ay nagu leeyihiin, anaguna aan ku leenahay ma jirto. Sharciyadda waxaan isku leenahay dee ninkan odagee marka horeba lahaa iga kaxeeya dadkan iga mastaafiriya ee ay dhibeen dhilaygan projectka oo dhan baa dhilay imika. Wixii 12-ka bilood dhaafay waxaan u dhammaynay waqtiga droneskii baa loo wada sameeyey oo bishii lix bishii shanaad dhammaaday. Soil investigation reportkii baa loo sameeyey, baabandhiskii oo dhan baa loo sameeyey. Shaqooyin badan badan bay qoladan u qabteen. Mar allaale markii droneskii la dhameeyey ee bishii afraad tahay ee waxoo dham ay dhan tahay buu mar labaad warqad soo qoray. Uu leeyahay waxaan bedelay designkii oo dhan concept. Waa bishii 12aad ba mar la maraya markaa. Haddana again designkii baa la wada bedelay. Ya annagu alxamdulilah aan ka baxnay, alxamdulilah inaan $1 na siinin, sababtoo ah dad badan baa maanta waxay odhan lahaayeen waa corruption, corruption ka mid yihi.
Lacagba kama haysaa.
Lacagba kama haysano, $1 ka haysanaa ma yaraatee ma jirto. Waxaan leenahay alaabta horta bal nagala wareega qiimanta. Wuu iska dhoofayba. December 2020 buu soo noqday. Waqtiga aan terminationka ayna siinin waxay bishii lixaad 2020, 6 bilood oo dhowdhow iska maqnaa. Wuu diidayba inaan alaabtana laga qaato, iska qaatay yidhaa la noqdo meesha. Beeg waxaa dhacday waa nala dhex galay ta annagii baa imika isku jiqa. Waxa uu yiri waxaan ku heshiinay markaan isu nimi waxbaa hadalkaan ku daalin bishii 12aad 2020 markaan isku nimi waxaan ku heshiinay inuu alaabtii la wareego. Waa kow, waa kaa heshiiskan ku galnay inuu alaabtii la wareego. Alaabtaa uu la wareegayaa waa alaabtaasoo wada saxeexay.
Way wada saxeexanta, macal qiimaheeda saxeexan. Waa $610,000. 750 bay ahaydoo wuxuu yidhi 150-ka kale dheeraadka ah waxaad ku soo dalaci doontaan qiimeyntiina dambaan idiin soo geliya. Horta iminka alaabtan 610-ka kuna 580 baan ka bixinaya. 30 buu iskala hadhay. Juq aanu nidha haba yaraatee, sababtoo ah dee waxana waa lacag dad leeyahay. Waa birihii oo dhan. Waxaan anigu taaganahay, sidee baad waxaan iska bixisaan oo idinkala wareega? 580 bil waan bixinaya, waxa kalena soo qiimeyo oo ka heshiiskan ku heshiin oo kala saxeexanay. Waxaa kaloon ku heshiinay wax alaale wixii baxay ee idinka baxay ee magdhow ah la dhilay baa yimi oo anagu 12-ka biloodba xoolaa nagu socdo soo qorta. Weliba saad usoo qoranaysaa waxay noqonaysaa anaa idin tilmaamaya nin idiin soo qoraya oo Abu Dhabi joogo oo aan wada shaqayno.
Ayaa qiimeynaya.
Ayaa qiimeynaya.
Annagu idinku
Idinku qiimeyn maysaan. Tiina waan la qaadan. Ila waxaa dhahay rag 22 nin dul fadhiyaan oo weliba dee lacag la siinayo, waa consultant weyn oo ku takhasusay qiimaha compensationada iyo waxyaalaha noocan oo kale ah.
Marka lacag baa la siinaya ninkaa Dubay jooga.
Lacag baa weliba la siinaya Ha, oo isaga aan u dhiibaynaa.
Oo idinkaa bixinaya.
Annagaa bixinayna. Suu qiimeynta soo hagaa, suu usoo qiimeeyo, annaguna kaasaan company ahaan trust garaynayna wey macnaheedu. Dhinac halkaas tiina waan ka qaadanay, labadaaba waan ka qaadanay. 2021 baa la galay oo ma bixinaya ama lacagtii BP buu bixiyey 280 buu bixiyey, 580 baan ka hadlaya, 280 buu bixiyey malaa 3 bilood, 25 cashana wuu noo qabtay. 3 months buu ku bixiyey, ayuu ku habsaantay, yani delay inuu lacagta bixiyo. 208 buu bixiyey. Ninkii odayga ahaa ee kale consultantka ahaa ee wax soo qiimeeyey lacagtiisa waan diray 10,000 oo dhow.
Ninkii Dubay joogay.
Oo ninkii Dubay joogay. Waa kaa heshiiska sinaanu kala seexan. Inuu soo qiimeeyo inay say ku kalsoon yihiin. Weli aniga xildhi way la joogaan injineeradii, 20 nin oo ajnabi ay la joogaan, kasoo guuray meeshoodii, laakiin waxaan soo dejiyey magaalada Hargeysa degan yihiin. Cuntadooda, biyahooda, mushahaaradooda, wax walba legal anaa lagu leeyahay. Waxaa dhacday dabadeed hawshaas saasaan ku dhamaynay. Waxaa dhacday dabadeed in uu soo sameeyey ninkii qiimeyntiisu soo sameeyey. Qiimeyntiisu soo sameeyey waa buuggan. Nin muslim oo fiican buu noqday oo Bakistaani ah. Ninkii baa qiimeyn soo sameeyey, wuxuu la yaabay nin BHH annaga concern qaladaadka waxay nagama gelin, laakiin MBH say noola dhaqantay. Telefoon buu isoo diray.
Waana kii ayagu ku kalsoonaayeen.
Waana ku kalsoonaayeen. Wuxuu kusoo qiimeeyey lacagta 2,200,000 oo ay ku jiraan alaabtii.
2 milyan iyo
Kiiska oo kaa soo dhigay, shuruucdii jabiyeen oo dhan buu soo qoray. Shuruucdii jabiyeen Ayuu soo qoray.
ayuu soo qoray.
Imaaraadka doonayaan markaa inaanu isla tagno, laakiin ninka la yidhaha carabka markaa wuu nala shaqaynaya. Wuxuu isagu aaminsan yahay lacagtan inaan isaga lagu lahayn, laakiin concern lagu leeyahay oo Abu Dhabi Fund inay bixiso. Isagu taasu wadaa. Annagu se dee ma oran karno concern baan lacag ka doonanayna.
Oo xiriir kama dhexeeyo.
Xiriirka naga dhexeeya. Waa la soo diray, waan u diray. Lacagtii hore 300,000 baa ku maqan. Dee waxa dhacday, wuxuu yidhi
Tii hore qalabkaa 300 kaga harsay.
Wuxuu yidhi, waaye Mr Mohamed warqad buu soo qoray, uu leeyahay waxaan doonayaa inaad warqad ii soo qorto saan lacagtaa u bixiyo. Halkan igu jirtaa. Saan lacagtaa u bixiyo warqad ii soo qor oranaysaa lacagtaa MBH kuma lihi, Abu Dhabi Fund baan ku leeyahay. Waa taa.
Abu Dhabi Fund baan ku leeyahay.
Abu Dhabi Fund baan ku leeyahay. 300-na waan ku siinaya. Inta kalena Abu Dhabi Fund baad ka qaadanaysa. Oo dee see baan qoraa? Waa qalade. Ma qola aan wax ku lahayn baan leenahay, degaan ku leenahay. Adigu inooga doontee. Isagoo markaa aniga waxba nalama laakiin wuxuu arkaya 2 milyan ma diidanayo lacagta, wuxuu diidan yahay isagu in isaga la yidhaha damage-ka kuntaana fiicane delaygan iyo problemkan iyo waxanba waxa keena waa concern. Laakiin waxaan doonayna ka hor yimaado. Halkaa markaas madaxweyne baan tegey. Horta lacagta bixin maayo yiri, 300 cirka tagaa daba. Waxay ku harsanayd. Waxaanu tagnay madaxweyne baanu tagnay. Madaxweynihii waxa uu wasiir khaarijkii ula hadlay. Wasiir khaarijkii baa ambassadorkooda warqad u qoray, uu leeyahay lacagta hala siiyo shirkadda. Ambassadorkoodii baa u yimi Liibaan, wasiir Liibaan oo wasiir ku-xigeen ahaa. Wuxuu ku yiri shirkaddani waa shirkad maxalli ah, Maaha shirkad dowlad ka socota, MPH buu ka hadlaya.
Haye, MPH buu ka hadlaya.
Dee anaga dowlad nagala hadlinay, horta waa maxkamadiina keliya mataqaana, halkaasay maxkamaddu ka dhalatay.
Haye, maxkamadda.
Maxkamad keliya.
Haye, maxkamadda gelisay.
Maxkamad baan isla galay dabada. Maxkamadda markaan isla galay, Concern way shaqaynaysaa. MPHH iyo Concern imika way wada shaqaynayaan.
Haye, way heshiiyeen.
Way heshiiyeen. PIU meesha way soo gasho. PIU ninkaa PIU haystaa isagu markaan dacwadeeda u gudbinay wuxuu yidhi aniga wax way iga horeysiyo geli maayo.
Waa Ciise Xamari.
Waa Ciise Xamari. Which fair enough ah. Dad waa iskaga tagnay. Madaxweynihii wadda kaba sarreeya ayaanu la dhiirgaranaynaa. Waxay noqotay maxkamaddii inaan galo. Maxkamaddii laba qaybood bay ka kala dhigeen. Maxkamadda waa tan evidence-keedu. Doodeedu waa tan. Looyaraan isu qabsanay. Iyaguna looyaraan soo qabsaday. Maxkamad kastoo aan gallo waan kaga guulaysanaa. Baaqiga hadhay maxkamadda lagaga qaaday. Iyagu mar kasta waxay ku doodayaan Abu Dhabi aan isla tagnay. Annaguna waxaan ku doodaynaa sharciga waddanka ee u yaala oo ah halkee bay labada shirkadood fadhiyaan, oo ah halkee ku kala saxeexdaan, oo adigu hel baanu ka waraabanay. Waxaan tusanay in sharciyad waddankan uu leeyahay, qarankan uu leeyahay, maxkamada ay leedahay lagu kala xukumi karo. Concern hadday naga guulaystay waxaan tari karnaa MPH naga guulaysan. Halka kuwii hore, shirkadaha hore ee yaryaraha loo baryaayo misaan ku siiya ayaadan waxay toosan. Halkaa markay marayso 300 way bixiyeen.
Waa saddexdii qalabka ka harsanaa.
Harsanaa.
Haye, laakiin labadii milyan ee kale gaarhka laydinku qiimeeyey.
Labadii 1,600,000 baa hadhay.
1,600,000 baa hadhay.
Ee lasoo qiimeeyey halkan ku qoran. Waa dacwad gooniya, labaan ku kala dhignay.
Laba dacwadood.
Laba dacwadood ku taa waa ku guulaysanay. Inkastoo buuq badan dhalisay, waxaan ka xidhnay airportkan ku xidhnay isagoo maxkamadda ha looga yeedhay wuu diiday. Saman in maxkamadda isagoo dhoofi laga xayiraan ka xayiray. Waxyaalaha aad kula yaabayso koodkeena waxaa ka mid ah Maxkamadaheena.
Maxkamadeena.
Bal nin loo soo gooyey saaka in la xanibo ayaa isla airportka intuu diyaaraddii fadhido la doonayaa in saman kale loo soo saaro lagu sii daynayo. Ayaa la tiiri garaynayaa. Waa madax baa waxaan wadaa. Buuq badan baa halkaa naga dhashay. Wasiiro wasiiro ka horreeyay noqotay. Yani waxay noqotay uun in dowladda dhexdeeda la isku dhexaysto. Qaladaadkan cid aad kasii qolaadka cid kasoo horjeedo ninkan indha la'aan kula socota.
Marka haddaad caadi u waadixdo dowladda markaa ayaa la socda.
Dowladda de ninkan connection buu la leeyahay. Madaxtooyadii connection leeyahay, waa tan u fadhidaba. Madaxtooyadii waa tan laga qaaday PIU da, even imika waxay ka shaqeysaa, waxaa toos loo geeyey madaxtooyadii. PIU du madaxtooyada loo geeyey. Imika wasiirku involve kuma aha meeshan. Laakiin dad aan power weynba lahayn oo aan wasiiraba ahayn baa ninkii la shaqeyn accessna u leh kuraasta halkii u sarreysay.
Dabeetana airportkaad idinkoo
Maxkamadii baa doonaya inay sii daayaan baan ku leeyahay.
Waa kuwii markii horena idii qabtay.
Waa kuwii markii hore qabtala ayaa doonaya isla maxkamaddii in laga sii daayo. Oo diyaaraddii ninkaas taagan ee fadhida aanu ka habsaamin u raaco ayay teeri garanayaan. Hadda waa ninkii koodkii maxkamadda, yani how influence ku leeyahay xukuumadda iyo koodadkii baa sii kordhaya maalin maalinta ka dambeysa. Ninkuu iska dhoofay aroortii, waa la xanimay, maalintii waa la xanimay, laba saddex casho dabeed baa kii wax allaale wixii bixiyo koodkii amarkiisa aan qaadan buu iska dhoofay. 6 bilood oo kale ku qaadatay inuu bixiyo baaqigii. Ka guulaysanay say doontaba ha u dhacdo, dhibkeed doonto ha soo martay. Waxaa timi maxkamaddii labaad.
Ee qaybtii kale lacag.
Qaybtii labaad ah. Yani iminka waxaan doonaynaa inuu ka hadlaynaa waxa weeye problemyada fahanay, mashruuc halku ka leexday, fahanay qarankan iyo dhibka halka ka soo gaaray, meelahaan ka hadlaynaan ahayn. Tan specifically waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinkii Soomaali ahaan, Somalilanders ahaan iyo shirkad ahaan soo gaaray baan doonayaa inay taydu sample u noqoto.
Haye haye tusaale.
Tii labaad baa bilaabantay, maxkamaddii labaad baa bilaabantay. Maxkamaddii labaad waa tii ugu cuslay. Berberay ka bilaabantay. Maxkamaddii baa soo gashay, kuwii ugu waaweyn baa soo dhex galay in bahashaa la hakiyo, inaan bahashaa la soo saarin, in bahashaasi ay halkaa ku fashilanto. Si ay noqotaba waxay ku guulaysan maxkamaddii inay bilaabanto. Maxkamaddii Maxkamaddii markaad gelisa cashuur baa laga qaaday $10,000 ah ayaa tankana laga qaaday.
Inay bilaaban. $10,000.
$10,000. Waxay noqonaysaa siday doonto maxkamadda bilaabantay. Waa ku guulaysanay qaybtii hore. Qaybtii labaad baan ku guulaysanay. Wax walba rafcaan bay iyagu wax kale kuma doodaan. Simple waxay ku doodayaan in Dubay aan isla tagno.
Labaa laga kala dhigay dacwaddii isku marka mar keliya laga qaadi lahayd oo markaad tiraahdo dacwadda ah lagu qabto Dubay ee looyarkaaguna yidhahdo mee halkaan lagu qabanaya, qodobkaasaa laga doodaya. Markii doodaasi dhamaato waxaa la oranaya halkaan lagu qabanaya, for example, ka hada lacagtaa la oranaya xoolahan lagu soo sida tii horeba dhacday. Guddoomiyaha maxkamadda sare tiibuu kala qaaday, laba ka kala dhigay. Ma qodobka mise muranka lacagta? Laba ka kala dhiga, mid xukuma uun. Amarkaas ku siiyey maxaakimtiisii.
Guddoomiyihii maxkamadda saraa la hadlay.
Ayaa la hadlay. Ti waxay dhacday in aanu iska aqbalno mar labaad oo looyaradii kala tashatay waxay noo socdeen ha bilaabmeen. Waxa dhacday tabtii baan ku soconno, qodobkii ku guulaysanay, rafcaan bay ka qaateen, high court ka timi.
Maxkamadda sare.
Maxkamadda sare timi. Waxaa la doonayaa iminka xoolahan ma ku leenahay mise kuma lehin? Badh ma ku leenahay mise kuma lehin? Anagu diyaar baan nahay haddii na la yidhahdo waxba kuma lehin. Laakiin anagu wax caqliga saliimka aan qof walba uu dhegeysanaya oo xukumaya 12 bilood dad shaqeynaya $1 la siin mashruuca 500,000 iyo 600,000 la sheegay ku baxday.
Markaa dadkuna si u fahmaan waxa yaree laydi siiyey laydinka xukumay markii hore waa qalabkii.
Waa qalabkii taasi.
Waa qalabkii.
Waa qalabkii la wareegana saxiixda hadda iyagu lacaga oo la wareegano anfacaya meeshooda mataqaana. Tan waa tii shaqada ahayd, waa tii designka ahayd, waa tii soil investigation reportka ahayd, waa tii service reportka ay sameeyeen, waa tii ay birahan iyo baabinikan ay sameeyeen, waa tii kuuluhu qaadanayay, waa tii ilxaamadu qaadanaysay, waa tii gaadiidku qaadanayay, waa tii cuntadu qaadanayay, waa tii waxaasoo dhan dee anagu aan dibraan bixinay.
Waa tii gaadiidku qaadanayay. Cagafyadu qaadanayay.
Welina ay jiraan dee xoolo lagugu leeyahay oo fara badan, dee malaayiin gaadhaya weeye. 12 bilood shirkad shaqaynaysa waa la garanaya nin kastoo engineer. Maxkamadda bay timi, high court bay timi, appealka timi, loo soo wareejiyey. Aadan wuu noo yeedhay aniga Maxamed Kaahin. Wuxuu yidhi maxaa wuxuu yidhi warqadan u qoray, warqaddaa qaato madaxweynaha geeya. Ya.
Haye, warqaddana maxay tahay?
Warqadda waxay odhanaysaa: mudan madaxweyne. Haddana warqadda u akhriyo dadka. Kadib markuu sheego sumadaha iyo waxaa dee iska sharciga ah. Sidaa darteed, mudan madaxweyne, iyadoo dacwaddan ku adag tahay maxkamadaha, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad guddi dhexdhexaadisa labada dhinacba u magacowdo. Dawadana waxay u baahan tahay farsamo yaqaan, dacwadana waxay u baahan farsamo yaqaano xeel dheer oo dhegeysta labada dhinac. Aadan Xaaji Cala ku saxeexan. Mucdu waxay tahay: mudane madaxweyne, dacwadana way ku adkaatay maxkamadihii. Weligay bini aadan, qof bini aadan maan tusin aan maanta ka sokaysa. Dacwaddii halkaas ayuu madaxweynuhu kula wareegay. Madaxweynihina warqad buu soo qoray 3-4 bilood dabadeed. Uu leeyahay mudan uu leeyahay Ciise Xamare baa ka soo garnaqa, ha soo garnaqin. Wuxuu yidhi waxaad soo qiimaysaa shirkaddan waxay samaysay, soo qiimee. Waa taa mudan madax tii madaxweynuhuna Muuse Biixi Cabdi uu leeyahay waxaad soo qiimaysaa. Ciise waa noo yeedho, waa diidnay. Waxaanu looyar ma tiid, maxkamad sare ma tiid. 5 sano horteed waa tadna diiday, sanad horteed aad tiri arrinta geli maayo. Reason aad maanta u gashaa, saddex nin bay ahaayeen, haba yaraatee ma jirto mahay kood wax maraya. Labada nin kala la hadlo waxay war anagu geli mayno hawshaa mar hadday maxkamad marayso. Two, mar haddaad annagana durtayba dhexdhexaad ma noqon karo. Annaga halkaasi taasina nagaga xidhanta. Horta kiiskii xoolahayagii iyo xoolihii ummaddaasi 20 bilood oo kale raggaasi injineeradii la joogeen oo xoolahooda ay baxayeen mataqaana, iyagoo rag waaweyn oo injineero kuma, qaar baa Faransiiska jooga, qaar baa Ruushka jooga, qaar baa Sacuudiga ka shaqaysta. Eeg, horta dhibka ka soo gaaray shirkaddan imika xataa aanan kula hadlay 4 sano $1 may bixin.
4 sano.
Hadda imika 4 sano maraysa ama 3 sannadood $1 ay bixiyeen Ma jirto.
Ma jirto.
Ninka ku doodaya Maxamed Cali Obama shirkadda mashruuc ka qaatay ha soo fadhiistaan hala doodaya $1 hadday ka soo gasho de waa caddaan, waa la caddaynaya. Taas waa qodob. Mashruucu wuxuu halka xumaaday baan ku sheegay. Mashruucu waa xunba weynaa ku fadhiya, cid oge haba yaraatee ma jirto, cid sare u qaadayna haba yaraatee ma jirto. Mashruucaasi wuxuu baabiyey ee burburiyey ee wasaaradda ay khusaysaa injineeradu ogtahay oo injineeradii dalka ugu waaweynaa ay og yihiin oo xukuumaddu laftigeeda waqtigaa jirta ay og tahay. Concert baa ku jira oo design iyo waxa laala xusiin, waxa meesha ka jira waa macmal. Qolada iyaday dadaashay ee waxaasoo riboota u qortay ee iminka haddii maxkamadda laysa tago aad yaabi doonto waxa meesha lagaga doodi doono.
Chance siin lahayn laga doodaan, waxaan ogol lahayn maxkamadda la dhegeysto, ummaddu dhegeysato, ama waad heli ama waad waayi, laakiin waxaa loo xidhayaa ee maxkamadda looga xidhaya dee warqadaas iyada istasfiiraysa. Maxkamadii bay ku adkaatay. Anoo koob 17 court order haya, 17 maxkamad court orderdooda ayaa ku jira. Marka bottom line labaynu kala qaadayna, Xasanow. Meeshan yaalla waa cadaalad darrada meesha ku taal oo wax allaale wixii Soomaali shirkada lahaa ee reer Somaliland daran ay noocaa wadayeen oo anigu aan ugu adkaaday oo ah anoo finance gareeyey iyo anigoo ku dhiiraday inaan Maxkamadda madaxweynaha isku jiidhno, madaxweyne qarankaan isku jiidhna kiiskan anagoo abtigayo iyo saaxiibkay.
maxkamadda la gasho. Madaxweynahaas ku dhacday.
Madaxweynaha isku dhacday. Sababta wuxuu u dhageystay high courtkii oo le mudane madaxweyne kiiskii wuu nagu adkaaday, waan ka diiday. Maxkamadda ceeb ku tahay, qaranka ceeb ku tahay, head stateka waa isaga. Wuxuu warqadaa u aqbalay u dhageystay madaxtooyaday taallaa. Maxamed Kaahin baa qaaday, wasiirada ku kala badhmeen. Intaasuu wasiiru ka ergaa kiiska ula tagtay madaxweynaha, laba wasiiro kala jaadan ku kulan ku fadhiisan ku garnaqsan. Beeg waxaan ku xishoonnay inaan noqono sida dadka meelaha ka qayla inta dad soo kahaystaan oo yidhaa waxaan sameynaa, waxaasaan sameynaa. Horta cadaalad darrada project Berbera Corridor ka dhacday horta waa taas. Kaasi iminka waa court order maxkamaddaa soo saartay. 17, dhowr iyo toban court order baan ku hayaa, 11 court order baa halkaa ku qoran. Hadda 16 fourthkooda oo kala jaadjaada, kii lacagta lagu xukumayey, kii lacagta la saarayay looyaradayada, kii uu airportka ku baxsanayey ilaa ha lasoo qabto ha yimaado, waxaas oo dhan baan haynaa. High courtkii Aadan Xaaji Cali baa warqad qore odhanaysa: mudana madaxweyne, kiiska wuu adkaaday, question mark baa saaran iyo xiriir toosa oo uu la leeyahay shirkadaha ajaanibka ee yaryar caantinka ah.
Yacni waxaad leedahay Aadan Xaaji Cali baa la leh qolada.
Muxuu leeyahin waaye? Muxuu siduu warqaddaa u qoraa? Haw, wuu u qori karaa Aadan Xaaji Cali warqaddaa uu leeyahay wuu nagu adkaaday. Maxaa adkaaday? Cadaalad darrada ka dhacday kiiskan noocan waa noocaas. Waxaan kusoo ururinayaa number one, failureka projectka kan imika aynu isku haysnaa. Halkanaa xumaatay, halkanaa xumaatay, halkanaa sidana, maalinba meel baa ruqaysa. Maalintii hore meel baa ruqday, soo maaha? Bridge horaa dhacay. Cid ka hadlaysa waa oo lahaa way wax waliba waa dhag. Way qaar kala soo socda. Macmal la macmalay oo design aan lahayn oo la wada og yahay oo $4 million ay ku baxday designku kariya oon la keenin baa meesha jirta. Waxay noqotay uun ka gaadhsiiye, ka gaadhsiiye. Aakhir waan ku sheeka dhaafay, madaxweynihii qaranku uu ka saaray raggii beri dhowto markii mashruuc dhammaanayay ayaa waddankii laga saaray. Marka concern Xumba Weyne Wasiim waa ninka koosgareeyay mashruucani inuu mar labaad fail garoobo. Xumba Weyne marka laga yimaado Berbera Corridor, he is the main man iyo shirkadiisa suurtageliyey in mashruuca mar labaad lacagta la nuugo oon waxba lagu qaban. MBH ha dadaasho, waxay un diidda inay ka hor timaado, laakiin MBH waxay ku qaldanayd iyadu waa hala wado, hala wado, hala wado, halkay joojin lahayd oran lahayd: "No, I have to get the design, I have to get mataqaan projectkan wuxuu u baahnaa oo dhan." Abu Dhabi funding iyadoo iyadaa fund garaynaysay. Dhammaan shaqaalaha meesha joogay, mid Hindiya iyo mid Soomaaliya, mid oo dulmalayaal bay wada ahayn. Annaga ku dhex jirnay, la dhex seexnaynay, dadaan mushaharada 3 bilood la siinay. Lacagta engineerka MBHH, lacagta loogu talagalay mashruuca waa lasoo diraa. Injineerka MBHS khamiis kasta ama isniin kasta wuu dhoofi jiray every week. Cid isweydiisay reasonka u dhoofo waa maxay? Waayo injineerka waddanka degan ee barashada noocaas uu khamiis kasta dhoofaya? Lacag baa lasoo diraa every Monday ama khamiis kasta, lacagtii cash uu qaadaa, 300,000, 3 milyan, 2 milyan buu halkaa airport kala dhoofaa.
Dubay geeyaa.
Dubay geeya. Maanta aan xidhay, hala baadhaan ku yaray, waa la baadhay, $300,000 baa laga helay. Way joogaan madaxdii. $300,000 cash ah every Monday kasta uu dhaafaa Dubay baa laga jeer garan karaa. Adoo investigationka adigaa samayn karaa wariya waayo every Monday u dhoofaya. Waa money laundering. Xukuumadda uga sheegnay, inamadii joogay NS ahaa iyo raggii ka shaqeynaya baaran kule way baaran 300,000. Markaasuu intuu gariiray uu yiri waxaan hayaa Banks way soo marta, waa kuwa waraaqii bank. Bal everyday baadhan ku yar iska daa waxaas. Ninka noocaasa madaxtooyada access buu leeyahay, madaxweynaha iyo madaxtooyada access buu leeyahay. Waa engineer yar oo Falastiin Dacar Buruq seexda, ciidanka ilaalinaya, you cannot imagine. Marka taas horta waa taa. Marka anu waxaan leeyahay number one, anoo kusoo gunaanadi doono su-aalagaa dhegeysan doona. Projectkan waxaa burburiyey oo koosgareeyey waa Xumba Weyne, waa wasiim oo dalka laga mamnuuc. Caqliga geli mayso guddoomiyihii shirkadda Concern oo dalka laga mamnuucay in shaqaalihiisu ay wanaagaaga iyo projectkaaga guuleysiga ay ka taliyaan. Waa qodob. No design, nothing, wax laala waxyaalaha haba yaraatee ma jirto. Abu Dhabi Funding waa qodobka labaad. Abu Dhabi Funding oo lacagta bixinaysa oo dooratay Concern oo dooratay kii dhisayena caqli maaha, waa inay kala jaadjaad noqdaan, is ilaaliya. Three, caqli maaha in dowladda Soomaaliya dibadda ka taagnaato oo tiraahdo projectyada noocaasa furaha noo dhiibo ama wax u ego ama aynu ka yeelo. Horta saddexaas horta projectkan burburiyo baabiyey.
Xildhibaan, ugu dambeyn barnaamijka gabagabadiisa ku jirnaa, laba su-aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad, maadaama ood sidaas oo dhan dee waa xog badan uga hayso mashruuca Berbera Corridor iyo biriishada iyo wadada iyo wax oo dhan, cimriga biriishada iyo wadadaas inteebaad ku qiyaasaysaa ama waaritaanka mashruuca?
Waxaan anigu aaminsanay inaan waarayn. Malaa dee sanadka hore ahayd marka kii hore ay ma taqaannaa ay u qaaday daad. Anu waxaan qabaa, waxaynu ka hadlaynaa 30 sano iyo 50 sano berijo jiray, kuwa Hargeysaa ka mid ah, Kaaburaha ka mid ah. Anu waxaan qabaa in aanu waarayn berijaad ka hadlaysaa waddada laftigeedu in aanay waarayn baan anigu qabaa. Waxaan qabaa in aanay noqonayn waddo waarta oo aynu boqolaal sano iyo 50 sano iyo 60 sano aynu ma taqaannaa, sababta waxaan xoogagaal u ahay waxa meesha ka socday oo weliba aan la sheer garanay dadkii khuseysay oo madaxweynuhu ka mid yahay. Madaxweynaha qarankaanu kala hadlaynaa Falastiin yar oo jooga Dacarbuuq seexda ayaanu ka wada hadlaynaa anagu labadeedu. Anugu engineer ma ihi, laakiin engineerada informationkooda baan ururiyay, maxkamad baan geliyey, CID baan ugu yeedhay. Waxa dollar imay siinin, shaqaalahayga anagaa daberaya. Waxay iga ahayd lex jecla aan ka qabo dalkan aan arkayo halka bahashan ku socda inaan horta boqoladii consent ka qaarajino. Weligaa miyaad maqashay adigu consent baa ku jirta, Xumba Weynaa ku jira mashruuca? Way adagta, way yar tahay dadka ogi inuu Xumba Weyne yahay wasiim. Miyaad og tahay in wasiima waddanka laga mamnuucay inuu ka talinayo dalka? Miyaad og tahay in madaxweynihii la eriyey oo diiday oo doonayo dalka inuu ka saaro, la diidan yahay in dalka laga saaro? Waa inaan isku tuuraa dhinac saxbu ka ahaa waddadii qalan, wax kastoo qalan, meeshoo burbursan oo baaba'san, inuu yaraa dareera oo iga tago la islaayo. Mar walba wuxuu ka baqaayo in waxaan lagaga tago dhinac markaad ka eegto. Laakiin anu alternative kaloo qaldan adag baan qaadan lahaa oo ah dareer iyo lacagtiina haysta ama sidaan doonaya hala yeelo, way yeeli lahaayeen. Laakiin laba laba cabaad timi.
Su-aashaas waa taas oo ah waaritaanka mashruuca. Su-aasha labaadna, isku soo duuduubo mas-uuliyadda mashruuca fashilka ah ama intiisii badneed ay fashil tahay oo isagoo aan 3 sano jirin birishadii ay dumeen, yaa qaadaya?
Mas-uuliyadda waxa qaaday, of course, qayb baynu ku leenahay, Somaliland qayb bay ku leedahay. Qaybta anigu weyn waxaan saarayaa cidda ina fangaraysay ee xoolaha ina siisay ee iyadoo doontay inay waxay doonto samayso aanan inaga talagelin. Waxaa saarayaa cidda Concern oo Xumba Weyne oo dalkeena aynu diidanahay oo madaxweynihii ka saaray inagu qasabtay inuu joogo, oo dee macnaheedu noqonaysa haddaanad yeelayn oon waxayaga iska haysanayaan u ekaanaysa dee. Markaan mar kasta projectkan qaladaadkiisa waxaan u badinayaa inay tahay cidda xoolaha ina siisay inay ugu tala gashay dhacitaan nidaamsan inay tahay.
Oo iyadu inay dib uga faa'iideyso.
inay Dib uga faa'iidaysato. Oo Somaliland waxa ka faa'iiday soo sheeg maanta aan ahayn dee waddadaa la maraa, bridgeka la sameeyaa, oo iyagana cirqaladeena arkayno, laakiin xoolahaan iyo tayahaan iyo 500-taa adduunyada wax lagu xisaabtamaa mashruuc marka lagu siiyo maxaa dadkayga gelaya. Tii nil baynu kana, zero baynu kana. Waa taa anagu aanu la shaqaynay, aan maanta cidi noo tirin $1.
Ugu dambeyn, lacagtaada aad imika leedahay waa imisa?
Annagu imika waxaan ku dacwoonaynaa 1,600,000 oo qoran Oo qoran ayaan ku doodaynaa.
milyan iyo lix boqol.
Waxaan ku doodaynaa wax ka badan imika. Waxaan uga doodaynaa 3 sano kasoo wareegtay waxa ayaa ka mas-uula, damage-ka ayaa ka mas-uula kale saddexdaa sano socday. Dadkii xoolaa lahaa weli way sugayaan. Guryaha ayaanu rahmin waragaad garanaysaa nagala wareegaya last week. Adee maxa ayaa ka mas-uula? Xukuumaddii waa taas raacday ee hore ee uu ninkaa garsoorka qaranka o dhan u haystay uu qoray, way nagu adkaatay. Yaa marka ma waxa la doonaya in dadka iyo isqabsano anagii Carabti oo suuqa joogta? Waa maya, waa in cid la helaa. Marka dowladdan waan ka sugaynaa insha Allah. Weli kamaan wada ka wada hadalnay, laakiin waxaan isnaa waqti sii madaxweynahan iyo dalkan imka joogta si uu arrintan uga garnoqo. Aakhir waxay kusoo ururtay in maxkamaddu ay qaldan tahay. Guddida iyo ragga dee dowladdii hore ka mid ahaa ay ka taliyeen in maxkamaddu ay qaldan tahay, warqadaasi ku qaldan tahay, xoolahana ay dowladdu bixiso. Xoolahana dowladdii hore inay bixiso waa mid waa option isna meesha yaalay oo qoraal ah lasoo qoray. Laakiin dowladdan weli waan isleenahay bal waqti sii. Taa anigu muhiim ka muhiimsan tani anigu aan jeclahay xaggeyga inaan ka gebagabay hadda xaggaa ka dhamaatay. Ee ka muhiimsan aniga waxa iga maqan iyo dhibaatadaas loo dhibay dadka. Number one, in dowladda iminka joogtaa mashaariicda la siin doono aanay sida kuwan oo kale aanay noqon. Waxaan qabaa rag baa iminka doonaya Wasiim in lagu soo celiyo dalka. Wasiim, for example, wuu ila soo hadlay aniga, Abu Dhabi igala soo hadlay isagoo jooga. Wuxuu igu yidhi mashaariic kalaan hayaan ku ahayn.
Haye. Xunba weynaa kula soo hadlay.
Xunba weyne. Waxaan doonayaa oo Maxamed Yaxya u guddoomiye ah ayaa isku xidhay. Waxaan doonayaa in aad igu xidho intaasoo mashruuc biyaan hayaa, intaasoo mashruuc saasaan hayaa. Waa nin mashaariictu sameeya Abu Dhabi ay xiriir leeyihiin funding oo Abu Dhabina ay siinayso. Dabeed isagii ay raggaa wada macaamilayaan fahno. Dabeed waxa ugu wasiirkii baan u yeedhnay. Anigu markaa waa markaan ogaanay madaxweyne dalka ka mamnuucay. Dee maxaa dhacay? Wuxuu igu yiri madaxweyne dalku waa naga mamnuucay, waxaan doonaya aniga madaxweyne aan heshiisan. Waa madaxweyne ka hadlaya Muuse Biixi. Annagii wasiirka wada tashanay, waxaa laga waa wasiirkii Maxamed Muuse Diire. Waxaanu ninka ayaannu madaxweynaha ugu tegin. Markaanu isagii dhegeysanay halkaa aanu kaga hayno. Markaa Maxamed Muuse Diire wuxuu leeyahay soo dhoof wasiir haddee Kaale xaggaasoo mashaariicda mataqaanaa.
Kaale xaggaa.
Aniga Maxamed Muuse doo nin adag ah halkan ka ammaanaya isaga laftigiisa. Markaanu fahanay waxaanu qaaday inuu nin yahay dalka qaranka dhacay, iminkana uu doonayo inuu qaranka dhaco. Ugumaanu tegino Muuse Bixi uguma tegin. Rag baan ogahay iminka doonaya inay wadaan oo dowladdan ka dhacdhiciyaan wasiir baa mashaariic inoo keenaya, madaxweynuhu hore wuu ka gardaraa, saaritaanku ka saaray. Rag baan ogahay iminka waxaa wada. Marka dowladda number one waxaan kula talinaya horta mashaariicda qarankan ay siiso Abu Dhabi Funding ama dowladda Imaaraadku ay siiso Abu Dhabi Funding loo marinayo. Abu Dhabi Funding yaanan muqadas ka dhigin oo aanan soo skeyn oo shaqaalo loogu talagalay inay lacagta sii daayaan uun. Mar walba dowladdu ha ku xidhnaato madaxda sare qaranka ee dalkan iyo dadkan mataqaana dee Imaaraadka mas'uulka. Number two, mashaariicda waa inaynu saxiix ku lahaanaa. Waa inaynu sidaa Jarmalku u isticmaalay mashaariicdeena, sidaa DFID u isticmaalayso mashaariicda waddanka laga fulinayo. Waa inaynu ogaanaa qofka la siinayo xaq ma u leeyahay, qualified ku yahay. Waa inaynu ogaanaa designada la sameynayo inaynu ogaan. Waa inaynu wax ka ansixinaa shirkadaha meesha gelaya ee shirkada la inoo yeedhinayo innaga ina gumaysanaya oo inoo gumaysanaya $500,000 yaa unatin ah inaanay mataqaanaa dhicin baan dowladda horta kula talinaya. Garsoorkaan kala talinaya madaxweynaha. Garsoorka dalka aad baan u dhex galay madaxweyne. Wax loo dulqaadan karo meesha garsoorka la ma yaalaan. Waxaa jirta gud fulinta dalkan Somaliland, fulintu ama hay'adaha wasaaradaha iyo waxaa horumar ballaaran bay dalka gaadheen. Baarlamaanku horumar ballaaran buu gaadhay. Garsoorku horumar buu gaadhay. Garsoorku chargeska oo dhan waa dulman yihiin. Nin wax xukumaya oo xukum cases-ku gelaya, cases ay serious yihiin oo ka lawyerka uu ka xoolo badan yahay, dee waa mushkilad ee u looyaraya kii kale ama dadkan u dhegeysanaya lawyerka. Waa horta in chargeska la nooleeyo si ay independent u noqdaan. Garsoorku shaqo u baahan yahay, garsoorku in madaxa laga bedelo u baahan yahay. Ku shaqayn mayso garsoorku inuu sidan ahaado. Believe me, maxkamadda la yiraahdo Sheekh Dirir baa dhaanta. Sheekh Dirirna waan galaano kiiskaa inanka dhintay. Half an hour buu ku dhameeyey.
Wixii ay maxkamadu 3 sano ama 5 sano ay ku qaadan lahayd, half an hour, maalin barhkeed soo eegay meesha siduu nin ku dhintay, siduu galay. Anagu ma leenahay kiiska mise xagga kale ka yimi? Maxkamad ka suuban oo ka straightsan weligii ma arag. Muddaba waxaan kula talinayaa inay garsoor ka guurto, ay maxkamadda sharciga kuyuu gasho. Waa ninka maxkamadda warqaddaa soo qoray, Aadan Xaaji Cali, waa nin garsoorkeyga ku sarreeyey. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa garsoorka inuu dib eegis iyo dibdib ku baa waa silsilad isku xiran oo iyada goonideeda aan uga warrami karo. Sida Xirsi buug ugu sameeyey baan buug kale ugu sameeyey. Waxaa oo live oo isoo galay. Inkastoo aan buugga akhriyin, haddana waxyaalo badan baan ku raacsanahay inay ka dhex socdaan garsoorku. Isbeddel dhab ah uu baahan yahay, maaha qof kaliya ka qaaday, waa in qof institutionka dib u habayn iyo dib u eegis iyo isbeddel ku sameynaya la geeyaa, aan ahayn hebela la iska geeyo, reer hebela la iska geeyo. Waxaan qabaa taana taladaas baan ka bixin lahaa. Gubagabo qorshaha waxaa burburiya buux aan kusoo gabagabeynayaa kambaniga la oran jiray Xumba Weyne. Waxaa burburiyey Abu Dhabi Funding oo indha la'aan ku raacsan Xumba Weyne. Waxaa burburiyey MPHH oo indha la'aan iyaduna ku raacsan, marna isa soo taagin Xumba Weyne. Waxaa iyaguna burburiyey xukuumaddeenna oo aan marna go'aano adag ka qaadan Xumba Weyne. Markaan guddoomiyahoodii dalka ka mastaafuriyo, waxay igu qasbeen madaxweynihii qarankana ahay, waxay igu qasbaya inuu kambanigiisa jooga haba yaraata ma jirto, mashruuc hala waayo. Waxay igu qasbaya inaan la dhiilgareeyo anoo ninkii dalka u sareeyay ah ama wasaaradii dalka u sareeya, Falastiin yar oo maamula MPHH oo Dacarbuduq seexda oo aan ciidamo siiyo oo madaxtooyada access u leh oo waxaa doona aan connection direct naga dhexeeyo. Maa fahmin. Dowladda iyo qarankana waxaan leeyahay kor isu qaada. Xoolahaygo dhan baa naga maqan, waa nagaa nool, maanu dhiman, deymankayga waana lagu leeyahay, midhmidh baan taa bixinaa. Laakiin waxaan halka ka ammaanaya oo isna aan ku daraya wasiirada qaarna han irkaasay leeyihiin, qaarna ma taqaannaa dee way ishoosgeeyaan. Ninkaa carabtaan ku sheegay, for example, ninkii la odhan jiray Catoosh, 4 bilood iyo 5 bilood.
Cataash.
Cataash.
Ataash.
Wasiir buu ahaa. Ninkaas cirka iyo dhulka wuxuu tegay siduu qaban lahaa ninkaa ama ula heshiin lahaa. Mar kasta target buu u yahay wasiirada khuseeya inuu gacanta ku qabto ninka carabtaas. Wuu qaban kari waaya, xitaa wuxuu diiday inuu qadeeyo. Halkaa waxaa ku jira Tayasiir siduu u abuse gareeyey systemkeena iyo siduu wasiirada ula dhaqmay iyo siduu wasiirada ula hadlay iyo siduu wasiirada xoolo u siiyo iyo kuwa madaxtooyada dhex fadhiyaba oo ii duuban oo isagu iyaga sheekaysan, ila rag waaweyn oo saaxiibo ilaa Abu Dhabi ku sheekaysan jiraan. Yani systemkeena siduu bahdilay.
Uu ku odhan jiray kaawa anaa gacanta ku haya ka.
dee waa Kanaya waxaas iga doonaya, waxaas doonaya waan siiyaa.
Marka xilligii wasiirkaa uu ka diiday.
Catoosh haa.
Wasiirkaas uu ka
Cataash u diiday. Waxaa loo iga caba jira kamid uu leeyahay Cataash. Yani waxaan uga jeedaa inaga qaladaadkanu leena waa qaladaad noocaas oo kale ah. Qaladaadkanu noocaasa waa qaladaadka noocaasa. Waddadaasina problemada u waaweyn aan siinayaa waa kuwa waa qolooyinkaas ma taqaannaa. Mana dhammaanaysa, way jiri doontaa. Wixii nool aragnay oo waa taad shalay aragtay, doraada waa taad aragtay, galbeedkan waa taad aragtay, iminka waa nigan arkayna, nextina wax kala arki doontaa, waddada arki doontaa. Waddadaha baabuurta dhimanaysa, dad ku dhimanayo, waxaa sabab bay u tahay. Ma aha qasab inay meeshu dilacsanaato, ma aha meesha inay bool noqoto. Hadda eeg miisaanka iyo sida gawaadhidu iyo xawaarahoodu waddadu waxay ku leedahay saameyn. Waxaasoo dhan baa laga fikiraa oo khubarada iyo waxaan cilmiga caqliga u leh ay ka fikireen gaarigaas inuu haadi noqdo ee aanu saameynta noocaasa. Hadda eeg, it's not only speed oo kaliya, waddada qayb bay ka qaadataa. Marka waxaan ku gabagabeynayaa xaggayga number one, waddadaasi way burburaysaa. Waxaan madaxweynaha soo jeedinaya independent auditors u saaro, baaritaan dhab ah.
Guddi madax bannaan.
Guddi madax bannaan loo sameeyo. Waxaa magdhow la weydiisto ciddii waxaan ka mas'uulka ahayd ee bixisay, aanan lagu celin oo la oran idinku sameeye, aynu u yeedhano shirkada kale oo ajnabi ah ama localba ah oo dhisi karta mashaariicda noocaas oo kale ah, laakiin aan la noqon oo la oran iyagaa samaynaya, aanu dayna iyagaa samaynaya. Mashruuc loogu talagalay xoolina laga nuugay, waxa galay waa wax yar. 2 bilood marka laga dhigo, 3 bilood marka laga dhigo, meel ahaan kama badna waxa galay wixii loogu talagalay.
Markii hore guud ahaan imsaa loogu talagalay?
I think 400 iyo 500 baa la sheegaa, laakiin berishadoo kale waa 9 million, laakiin 9 million 9 million kale ku darsanaya. Who knows, iyagaa isu bixinaya.
Laakiin from bishii sideedaad laga bilaabo wixii ka dambeeyey, anagu markaa bridge-yadoo kale waxa kama dhisin. Wixiiba waa tan dhisaanada. Waxaan anagu ku doodaynaa waa shaqadii aanu qabanay, laakiin bridge la taago oo dhammaaday haba yaraatee ma jiro. PIU da la wareegaysa wixii taa iyadaa lagala dhaqanaya. How ay sidan u noqotay, maxaa khaldamay? PIU dii mandatekeeda haystaa waa tan bishii sideedaad 2020. Shaqadan iminka la sameeyo dhan anaga way naga dambeysay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo xog dheeraada inaga siinayey amaba ka mid ahaa shirkadihii wakiil mid ka mida ka ahaa shirkadihii ku lugta lahaa mashruucaasi Berbera Corridor, gaar ahaana dhinaca biriishyada. Daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaanaala.
Mahadsantahay.